Mise dhinacaasuu raacay?
Areedha waaryaa, kani waa buuniyo kale annaga kan.
Waa buuniga Garxajisi. Bari un baanu lahayn, bari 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 iyo candhe.
Aniga waxaaga sida dumarka u hadlaya, Garxajisa kusoo dhisin waxan yaa kudhu kan waa Garxajis.
Walaahi eedaanu ahay, waa nin garhweyne, iska daayo madaxda yadii weeyaan, buuba ka dhashay wallaahi.
Keeba garhweyne?
Sandalad ka dhashay.
Bal Aamusa keedii.
Wallaahi kaas. Dee Mustafe.
Hade waa nin Dhulbahantaa.
Dee eedaa islaanta ha caayin, eeb celi islaanta.
Waryaa, hoy hoy, war hoy, ninkaas kaga barda, waa ninku waa nin landheere banaanka.
Wallaahi.
Ninku waa nin tolkaaya, isagu ceeb ma laha walaalo, ilaan Garxajis xusbi kuma ururaya, dhegeyso horta. Heedha, inuu siyaasadda ma fahansanin.
Siyaasadana waa lagu kala duwan yahay.
Haa, ina adeer, heedha, saddexda xusbi qaran Kulmiyaynu joogana, Wadani baynu joogana, Kaha baynu joogana, walaa maxaa qaldan inay dadku meel wada fadhiyaan maaha de.
Maya, waxbaan wadaye, waabuu haystaayo kuma haysanee, hala joogay. Odayga miyuu soo raacay? Odaygu
Maya, muu raacina, waa wuxuu wixii uu ma garanaysaa uu wixii ka soo baxa soo maadarag xusbiga Wadani iyo abu isagu waa afayeero isuunbuu sheegaa.
Oo labadii qoloba wuu sheegay, qoloba waxay tidhi.
Haa, isagu waa afhayeen, ha.
Labada qoloba miyuu yeedhiye?
Habaryaray, anigu maba dhegeysto, ma ogtahay? Waan arkayay isagoo shir meel ka hadlaya, laakiin wallahi inaan dhegeysan anigu qolada time bas kagama lumiyo.
Samirowga xalda ku dheh.
Fihiima inanta yare.
Samira waa ka yari xal hooy.
Fihiima inanta yare, Fihiima.
Gabadhaas ay xal ducaana ku duceeye. Ku duceeye ducada.
Hanaday gal.
Ya.
Fariid hanad.
Anay muudgal ducada.
Ilaahay ha ku barakeeyo, maasha Allah.
Dambaysa.
Ma eedo ayatine, waxaad ii sheegtaa odayga yaa soo raacay? Buuni miyuu soo raacay? Odayga yaa soo raacay? Ma la socdaa Samaale?
Alla waad maqlaysaa qayladeeda, bismillah.
Ha, maya, waxba maad odhanin, waxba maad odhan, waxa isoo qaad
Miyir bay ku jirin.
Idhagayso hanaday, waxaan jeedaa dadaalo ciido meesha kumay kala iman.
Yaa odayga haya safkiisa yaa la socdaa?
Dee saf imika safba cidimay kala gelin, laakiin odaygii Muuse Biixiyo sariirtiis ka hurdaa ka soo kacay fadhigii mar yaale marka la yidhi shirkii golaha dhexe lama qabanayo.
Oo shir saxaafadeed soo qabtay.
Ah, oo shir guri soo qabtay, shir guri.
Waa ogahaye odayga, waa ogahaye. Eeg, weliba dee wuu odaygu waa qax baa la yiri, xagga iyo basaluhu soo qaxay. Odayga yaa soo raacay? Yaa la socday? Waa laba
Horta heedhe, waan maqlayay maanta iyagoo lagu soo guurayay, ma badda cas buu degay mise masala?
Hada daalo waa imtixaan ilaahay, goormaad soo ogaatay? Ma ogi, waan ogahay.
Watalo caruurta iyo reerkii ma la soo qaxay ilaa maqribka ilaa waagu berya iyo dhagax ba u qoranay weliba Ciise Muuse baa la yiri.
Oo inanka miyuu dhalmadaynin imaka in badan buu waa oday weynay dhalmada ibri hore.
Yeelkeeda guriga islaanta iyo kolley ubad wow joogaa dade ma dhalmadayna naale, raggu ma dhalmadayo, dumarka dhalmadaye.
Odayguu dhalmada ibri hore ugu dambeysay siyaasad.
Reer bariga iyagu ma dhalmadayna waxa eeday waxay sheeg, odayga yaa soo raacay? Odayga waa caruurtayda adeerkood waa xishoonaya odayga yaa soo raacay?
Walle.
Wallaahi.
Oo ilaa warkan si kaliya laabad warka u raadinaysa caawa.
Warkii way haysaa, way haysaa daalo warkii markaa inuu soo qaxay way ogtay.
Ilaahow, habar yar. Wallaahi habar yar inaanan ogin, eedo inaan ogin, waa tiqalad laygu inuu soo qaxay un baan ogahay. Na odayga dhinacna waa ka yara ilaalinaya, dhinacna ma jecli aan. Wallaahi ma jecli, laakiinse habeen baaska waa ku ilaalinaya, ayaa soo raacay.
Haya, imika odayga imika masaluhu jooga, alla wallaahi bilaahi, gobonimadiyo waxa weeyaan dadab xiti Garxajisku waa dadkaa lagu soo baxsanayo.
Ummadii xaggaas.
Ayaa makaahin baa masalaa jooga dhega.
Haa, wuu soo waxa lagu soo baxsaday.
Aga dhega idina bartay. Ya.
Hadhay miyaad ogayn odayga
Wallahi ma
masaluhu u qaxay?
Waanu kaa qaaday najixayso dhow. Waxaa la yidhi hadalka markuu sidaa u yidhi baa la yidhi wuxuuba joogay masala.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. No amaan ma jiro dhe Jigjiga, no amaan Jigjiga.
Ina Xaashiba miyaanad ogeyn berigii masalluhu soo qaxaye? Haddana masalluhu weydaa ina Xaashiye xaggaa iskuma baalkeeye. Berigiiba hadduu doono xisbi hawla guuro, may xisbigiisana beri buu joogaa. Ina Xaashi uma kaco dhaanka.
I think ina Xaashi wuxuu degan yahay isha Boorame.
Waayeelkii maqla xaggaas u soo qaxay.
May, hadda lagama hadlayo, waagii bay sheegaysa, waaguu yidhi Muuse taladaada kuu soo uraysay sheegaysa. Ma waaguu ku yidhi Muuse taladaada kuu soo uri doonta, ma waagaasay sheegaysaa?
Dee Muusahanaday ma taladiisa inay usoo urtay markii dambe.
Oo kii xataa odaygii yaraa ee gala dagaalkan xasuusiyey, managa xasuusnaynba inuu kaahiyey, inuu baalki yidhi, inuu Timacadda yidhi, mabaan xasuusnayn anigu, maalintaasan ku xasuustay. Waaryaa, waa runtiisa markuu lahaa Muusow taladaada ku soo, wuxuu ku maahmaaha Allah maahmaahimaaye, wuxuu dho islaamba odaygeedaa talin jiray buu yidhi. Berigii dambe tiri anaa talinaya fadhiiso. Wuxuu dhahay iyo taladii buu uga fadhiistay. Awr bay qashay. Awrkii markay qashay, awrkii baa waxay tiri may, awrka waxa ka horreeyey abaar baa jirtay. Abaarta wayna kayd la dhigaayo si aan dadku u gaajoonno, dhibaata u dhicday, xoolina way dhimanayaan. Deedna waata tiri waxaynu ku dhaafaynaa abaarta awrka inaynu qallo. Awrkaa markaynu qallo ayaynu abaarta ku dhaafaynaa. Odaygu wax walba wuu ogyahay. Markaa wuxuu isleeyahay balaad sheekadeeda dhegaysateed islaanta, bal waxay samaysay weligeed isagunbaa weligiiba talinaya. Maalintaa keliyu taladii u daayay intay kaga dhigtay taladii. Wuxuu rabaa inay talada jabu la maagan yihin. Deedna awrkiiba qasho, awrkiiba qudhmay. Kole waad garanaysaa reer baryo. Waa kan dee sheekadaasaa ku xasuustay, odaygaasaa sheekadaaba ku bartay, animaan ogeyni. Wuxuu yidhi awrkiiba hadhow intay deday intii la cunamaya intii kale amta miya marka raalli ahaada. Deedna awrkii baa qurmay. Dee awrkii markuu qurmay sankaa la isqabtay. Uf, uf, waxay tiri, iyada baa tiri, uf, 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 maxaa soo uray, maxaa soo uray? Hadda hilibkii talaagadii xunta dhamana waa baadiye moishi mogte. Hilibkii baa qurmay, awrkiina cidi dhammayn kari mayso. Iyana kayd bay la rabtaa ina abaarta lagu dhaafo. Bal wax abaarta lagu dhaafay ma awr hilibkiisii dhammaabay dede waa ka soo uray. Markaa sheekada waxay tiri maxaa soo uraya? Deedna waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi taladaadi baa soo uraysa.
Oo maxay u shiilan weyday wax nacsaysnayda? Hilibka waa la shiilaa, maxaaba noqdeen?
Wayna fahansaneen.
Wallaahi sheekada taladaadi baa soo uraysa ku qosla islaanta taladeedii. Marka Muuse taladiisii baa soo urtay.
Taladiis waa usoo hortay Muuse. Alla Muuse tala xumaayo.
Aryaadeen Muuse Muuse waa ritaayarayeen, iska dayn.
Maya, ma anigu mahmahdaasun baan uga dan lahay, ma garanaysaa? Ee mahmahadaasaan ku baranay iyo tima caddaa sheekadaa keenay moogta, qofba waxbuu ku caanbaxay. Taladaadaa Muuse kuu soo uri doonta yaa.
Wallahi way usoo urtay laakiin.
Dee way usoo urtay, ma waa lagu kala guuro, ma garata?
Iminka Kama go'e.
Awrkii bay qalatay yaa.
Maxaa xal noqonaya?
Sina u gal yaa. Dee maxaa noqonaya?
Muuse halkuu qabsado kama go'o.
Waa dhegeysta, Muuse iminka u hadhaya waxma ma ahee. Iminka odaygan qaxaya
Haya, halkuu qabsado xalay kama hadlay, maqlaysa?
Ama odaygan qaxaya ayaan ka sheekeynayna, odaygan soo qaxaya dee masala
Haya, xalay ka hadalkii Muuse
Inanka ahina intuu soo qaxay masaliis ka xaadiriyey.
Masalo waa aamini.
Waa amni, haa, waa dowlad kale. Marka sheekay wadaan dee dacaayada foosta ah. Masallihii wuxuu noqday wixii ka shaqayn jiray Xamar muxuu ahaa? Xalane, Xalane. Masalli Xalanuu noqday.
Wallaahi bilaahi Tallaahi labada habeenimo haddaad martid Ciisaa ku eegay.
Yaa. Masalli Xalanuu noqday. Dhex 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 sheekooyin daaqadaha ka furanba, masallihiiba daaqada ka furan yihiin. Waxa weeye heer Somaliland oo dhan bay isugu tegey. Dadkii intii amni ku dareemi weyday agagaarkii iyo meeshii waxaan kuuri xaggaasay u yaaceen.
Masalo wuxuu noqday dhismaha quruxda badan oo Hargeysa.
Beautiful. Iyagiiba waxaan kuuri waxay sameeyeen aan kuu sheego, bildhino qurux badan oo la dhisay, masallaha laga dhisay. Masalihii baa wuxuu noqday inta dhismo qurux badan qurux badan laga dhisay ayaa dhismihii bay la carareenoo dhismihii bay isku soo lamaadhiyeenoo jigjiga jigjiga yar bay ka dhigeen. Waxa dhe meesha waa jigjiga jigjiga lagu soo xayeysiinaya. Qosolka aniga iga dhamaaday. Hadda ninka dhisay baanu garanaynaa, masallaha laga dhisay.
Ayatiin, sugi sug. Ayatiin, waxaad ii sheegtaa dad hurdo oo dad hurdaan hadalka hoos uga dhigayaa.
Hee. Warka wuxuu ku leeyahay
Dadkii inamadiisoo lama aasayo, dadka la xidhay ii sheeg, wixii sheeg, wixii sheeg. Inamada ninkii dilay soo sidii laynoo sheegay, bal wixii sheeg sheeg. Halkaasaan u
Wallaahi sheekada waxa lagu wadaa midiya waxaas waa propaganda, wax cadayna lama hayo.
Inamada shalalaase.
Ha, laakiin dadkii waa la hayaa baa layi dilay.
Waxba lama hayo weli, waxaad lama hayo.
Ha, wax cad lama hayo, wax cad oo laynoo sheegay ma jirto inta meel la soo fadhiisto.
Waryaa.
Waa culimaa tagtay reerka u tagtay, reerkii labada marxuum ka baxeen oo uga sheekaystay cadaabta qabriga iyo dee meydku xusku leeyahay.
Ma culimadii baa maxaa la yidhahdaa u tagtay?
Ha, culimo badan baa tagtay.
Ilaa waa kuwii diiday, maxay tahay wasiirka arrimaha gudaheeda.
Ha.
War sawtii la yidhi inan Ciise Muuse baa dilay.
May xuquuqdu leeyihiin waa la sheegay dee meydku.
Taadeer Isxaaqii lagu raraawaatay waxba lagu waayay.
Cid baa
Maya, waxaa la helay inankii waashmaanka ahaa ee guriga ilaalinayay la dilay maanti dhawey dara 3 cisho ka hor. Inankaas waa la helay ninkii dilay.
Miyaa la helay ninkaa ninkii dilay?
Haa.
Wallaahi waa la sheegaya, haa.
Oo yuu noqday?
Waa isla reerka unbuu ahaa, laakiin dee nin tuuga buu helay.
Haa, tuug buu ahaa.
Allah karim. Kanina haddaba maxay u qarqarinayaan odayadani? Na kana waa iyaga. Midda kale
Haddaba kana ka dilay waa tuug.
Walaahi ma hubno ciduu yahay, laakiin iska soo bixi.
Maytuuku moobilkiisii lacagta ku jirtuu qaataye. Midda kale waxba ii sheeg sheegayeen, waxaan ku yidhi habar yar eedo Berbera kuwii ka hadlay soo ma idin dhegeysan?
Ah, maxay dhahdeen?
Codkay kaas.
Shaashada ii garaaco, leefkana ii sheer gareeya.
Marka waa Berbera ka hadlay kowdhe, Berbera qaar baa ka hadlay oo yiri, ay reer Berberaaw, maxay tahay Maraykan baa isla meesheeni qaadanaya. Maxay tahay madaxweynaha inaanu adeeru yahay baa u wakiila oo u tarjumaya reer Berberiya Maraykanka u kala tarjum, reer Berberaw ka kacaa. Id maqlayn xalay idnaan arag.
Waan arkay ninka dadka kicinaya.
Dee taasaabaa markhaatiya, taasaabaa markhaatiya. Ciise Muse la kicinaya, la lugoynaye, na reerka waa la lugoynaya, iyaga Isxaaq waa laysku wada. Fartan waa la garanaya, fartan cidda qortaa fartan.
Isxaaq isagaa cid wala hadla, reerka halkiisa iska aamusane, maxaa khasab baa lagula
Berigii Berbera ma garanaysaa ee hore abrabarta iyo waxaa oo dhan Ciise Muse iyo Isxaaq baa laysku tiray. Fartaa horaa loo qoray, marka fartu waa fartii, fartu horey u qorantay, maantana waa iyadii qoran baa la arkay halka marmaray fahma.
Calan castu kaadharkan hore u xoqotay, marka kaadhkan ma xuqmiyo mar dambe.
Calanaas horta Maxamed kuma jira, waa ka xagga u qaxay kowdee. Horta imisaa ka nool ma lagu yaqaan?
Laakiin waxaa la yidhi isagu waa faji midho miyooda iyo dee in fajida loo soo dhigi jiro isaga la adeegsan jiray, labada mid weyn.
Wallaahi haddana xusbigan inaga hubiye, odaygu waxaanu tuurta ku soo inaga hubiye, inaga hubiye.
Inagu shaqadeena maaha ama hays haystaan ama iska daaya, anigu kale usoo kala jeedi maayo, dhex baanu ahay, dhex. Ya. Dhexdhexaad baanay anigu.
Anigu siyaasadayda markaan waxaan ku iri, waxaan anigu taageersanahay ninka odayga. Ninka odayga waxaa leeyahay nala tartamade. Ilaa annaga ragba nin baa nala tartamaya, haddii kale siyaasaddu way isbedelaysaa.
Muuse inala tartamay qurux badnaa, aad iyo aad u qurux badnaan lahay.
Muuse ahaa.
Waa cabbi lahayde, waa cabbi lahay, wallaahi bilaahi Muuse inala tartamay qurux badnaa.
Ina Kaahin iyo Muuse toona ma soo noqonayaan, haddaba ina Kaahin baa soo noqonaya.
Dee ma iska lugo'o, ma anigu ina Kaahin ma sheegaya odaygaa kale.
Reerkana War jecla geeskii gaagu ku noqonaya, geeskii kale dad bay ku noqonayaan iyo nin bayna la soo baxaya.
Taa hadday taa waa yeelkadooda, inagu nin baynu wadanaa, Xirsi ma jirto iyo musharax iyo guddoomiyaynu wadanaa.
Xirsi Xaaji Cali.
Waajibkiisaynu marinaynaa, xisbigana innagaa le, gudoomiya inoo haynay inoo waday.
Kow, laba, saddex.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum ayatiina fiicantiin.
Soo dhowo walaalo.
Doone walaale, soo ma wanaagsan idin?
Alxamdulilah.
Ma fiicannahay. Ninkan halkan aan idinka maqlayay, ninkan tuugooda lahaa, tuug baa dilay, ma garanaysaa?
Ee.
Dee waxa la yidhi waa nin xanuunsanayo weeyaan oo ninku waa cidagala bay yidhaaheen.
Maaha walaal, maaha, waa Ciise Muuse.
Ninka Ciise Muuse, inanka Ciise Muuse, ani walaashii baa igu tiri.
May, waa Ciise Muuse ka dilayna.
Baa waxay tiri Kan dilay Ciise Muuse.
Marka la dilay.
Ka dilay iyo kala dilayba.
Ka dilay waxa weeyaan bay tiri inama cidagala oo saddex reer, saddex nin ka
Wacalaykum salaam.
Markaa ka Ciidagale ma kale ma riwaayadda maxaa markaa ciidagale maqayo ka tagta yaala?
xanuunsanayaan.
Naafoostada xaggaad noola soo doona.
Foosada lagu soo riixina waa bilaa ciidagale.
Walaashii baa igu tiri aniga, walaashii oon sal deganahay.
Oo meesha miyaa ragba ku jirin? Dumarun baa ku jira miya? Baa.
Waxay waa nin waalan bay tiri dee.
War baa.
Naawar anaga foostada lagu soo riixina walaa.
Ma waala, ma waala, tuug.
Ana foostooyinka macnaha loogu soo riixiyay. Anagu malaa balaayadii malaa balaayadii meel maraysaba ciidagala cagaa haysta.
May, ma waala.
In badan ba isnabaysay, isnabaysay, isnabaysa.
May, may, ninku maaha nin waa nin caadiya, tuug caadiya.
Foostadii
Balaayadii meel maraysaba ciidagala cagaa haysta. Naawaa naga kadeedanay.
Warka keena.
Anaga tana maxaa naga soo uray? Waxaa naga soo uray waa maxay? Shaashada ii garaaco laafka ii sheega eedaarood la qaylada igala tag waa bilaa maxay ti dumare dumarkaasaad maxay ti ka maarmi adood ka kulaalaysaa.
Shalayna waxay lahayn waa habar jecel shalayna. Alla foostooy cudur laydinka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Subax lamid.
Ma nabad qabtaan?
Haa.
Nabad ma sheegteen?
Haa. Walaal haadha anu mucjisadaan arkay ma kuu sheega haddayba wax dhacaan oo hadda maxaa la yidhahdaa meesha xataa uuna ciidagala ka dhoweyn walaabaa toddobada loo suro anigu waan fahmi ilaahayba anoo ciidagala waxaa dadka jeclaysiiyey haadhe hadda halkan bay soo fadhiisanayaan waxay ku odhanayaan waa ciidagala yaryar, ciidagala yaryar afartaa midhe waxa balaayada maxay meel kasta taagan.
Barbara agteedana dad baa ku laynaysa.
Mar kale Laandheeraha waa salaamayaa iyo intiina kaleba.
Inaadan waan kaa
Qaadnay, soo dhawow.
Xaaladda ka warrama.
Alxamdulilah, soo dhawow.
Waan dhowahay, ku socda walaal. Dumaash waan ku salaamay, nimcada Ilaah.
Waan kaa qaaday abwaanow. Ayatin habar waan ku salaamee. Maxaa la dilay, maxaa la sheegayaa?
Stop.
Ah, ama isdildila ama isku joogjoogsada, dowladdu way soconaysaa. Ciidan halkaas soo fadhiisan inay la hadli maayo, hay wareerina mada shaqadeeda ma.
Ahla wasahlan, ii warrama reer Somalilandow, reer Masallahow, ma wanaagsantihiin?
Masalaha dushiisa.
Inanka ka qaada salaanta, inanka la hadla.
Aa, soo dhawow, waa fiican.
Soo dhawow inaadir caanageelo.
Oo anigu ma ogtiin horta inaanan jeclaynba inaan dadka soo dhawow iyo idhaahdo.
Waxbaa ku kacaye.
Ya.
Lar baa kugu kacaya miyaa soo?
Maya.
Soo dhawooda, taariikh miyaa kaa soo martay?
Eeg hadda waxa la yidhi waraab u bood, xagga hilbaa u bood, waa kaa waryaa personal attack jooji. Wax anaga cid waxba namay soo waxaana soo maray anaga waxba namay soo maray xalaal wax ma soo maray ma
Xagga hoose waxaa jooga mideeyaa jooga mideeye.
May, waxaa u mooday Inay taariikh kaa soo martay.
Baa soo uraysa. Mideeya baa soo uraysa.
Qofka kala degan baanu nahaye, Ilaahay ka yaabaysa banaankeeda Ilaahay fadhida, ummadda Ilaahayna ka ammaan helaysaa baanu nahay. Maxaanu samayn?
Walle salaadii subax, salaadii subax, salaadii subax ma laydin gaaray?
War anigu Laba calabaad wadataa, midna waa kii Jabuuti, midna waa kaa kale. Ma Jabuuti ba horta? Halkaas muxuu ahaa?
Calanka waa Soomaaliya dee iyo Jabuuti weeye.
Maxaa isdaba dhigay?
Dee waa Jabuuti labadaba soo looma dhalan karo. Laba baasaboor haddaad leedahay iyo ka Itoobiya wax dhiba ma jiro iyo ka Yurub.
Naa laba dhalashaan leeyahay baad na baraysaa.
Maya, saddex dhalasho iyo afar dhalasho waa la leeyahay. Ma garan.
Dhegeyso.
Halahay ninkani qolka nahanay, ninkani qolka xagga hoose uu inoogu soo qorqoraa wax sama arag.
Waa tee tee ay xamanaysa, hay xamanin, hay xamanin, daacadu hadal.
Waa Arab, Arab weeyaan.
Waa Arab warsoonigaad ma waa arabaa?
Ah, mid araba madaxa ka waalan weeyaan, arabna ma matelin.
Macaano geelbaa.
Waa Arab waalan, calanka Soomaaliya ma qaateen hadduu Arab yahay.
Waa Arab waalan. Arabka daaqadii waxa uu iska daayo wadadii yarada loo dhisay bay tooshka ku hayaan, halkaasumay afar video iska soo duubaane. Bal maxaa daaqadaa saaray kara?
Wadadooda ilaashadaan.
Wadadoodii bay ilaashadaane.
Waryaha waradar wadadii waraabaa ka ilaali. Hoy hoy hoy, warad wadadii ilaali.
Wadada lacag badan bay u baahan tahay. 34 sano oo cashuurtii ururinayeen xaggee geeyeen?
Walle
Dad baa cunayay.
kuweena
War wadadii way socotaay.
34 sano,
Hadda ninkani Arab maaha, laxjadiisana ma laha.
Maaha Arab.
Calanka Soomaaliya
34 sano, 34 sano.
Waa Dhulbahante.
Dhulbahanta madaa iga dhigay, wax waalan baa tahay.
Maxaa calanka Dhulbahantaa ku saaray waay haddaan Dhulbahantaha? Waxaa kuu saaran calankii Soomaaliya iyo kii Dhulbahante marka.
Lama
Dee imisa isaaqa calanka Soomaaliya haysta, calanka Jabuuti haysta, maalintii
Habar maaha, waa qadaadweyn, waa qadaadweyn, waa qadaadweyn
qorti.
imisa
Ha,
sida.
Qorti.
imisa imisa idinka.
Waa yam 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 iyo qadaadweyn. Ya.
Reer Somaliland ka dhex bax.
Waa yam yam iyo qadaadweyn.
Magacaaga soo qaado caadiga, waa iska caadi, Soomaali baa tahay. Maxaa waalay dadkan? Wareegii doorkan waa laysku dirayaaba tolo, maxay ku sanifeen dadku?
Naayade waryahay, maxay tahay waryahay? Caana geelow de iis falowga ii soo celi. Hadday falow garaya dad.
Anigu miyaana ku kala garayn?
Maya maya, dadka
Yaabaleete falow garay anaga
Shaydaankii dhaqa shaydaankii nabaluka shaydaankii dhaqaaqa baad kala garanaysa.
inagu
Imika ninkan reer Soomaaliya xageed kala garanaysa?
dee waa kii cusbaaye. Dee qolkii baan ku falow garayaa biibas waan moodaya innaga siduu xagga hoose waxay noogu qori jiray.
Kala noqo, kala noqo falowda.
Walle miyaa lagala noqdaa? Waa aniga reer Xamar baa iiga buuxay.
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaco, iigu tuura 10,000 de. Waa lagala noqdaa ma hooyadiiba? Haddaan anigu qofkan garan waan kala noqdaa. Waxay dadka igu jira waa wada Somaliland.
Nafta ka warrama ma faydaan.
Anigu cunsuriyad baan miihi moogta.
Soo dhawow, soo dhawaada. Hay aamuna, soo dhawo walaal. Xamday soo dhawo, adiguna Xamde naqaam leey.
Wandhowa inaad.
Shaqaan ku hayaa, shaqaan ku hayaa
Adduunka maxaa ku cusub?
Ee, ii sheeg.
Waxaan idin idhi war cusub baa soo
Ee,
Horta hadal la hadal dadkan la hadal horta dadkan.
baxay. War cusub baa soo baxay.
haye, haye.
Wuxuu leeyahay warka cusub. Dhagax baa soo socda oo adduun ku soo dhacaya. Marka
Marka adigu ma halkaad ka soo warrantay markaa?
haa, waxaan ka soo warramayaa Sacuudiga ee dhagax baa soo socda kowdee.
Markaa Sacuudiga maxaad ka soo warramaysa?
Somaliland ba barwaaqobaysa buu maqlay markaasuu dhagax ka soo socda.
Dhagax baa soo socdaa la yidhi. Marka dhagax aad u weyn weeye. Waxaa laga yaabaa adduunka nus inuu dego. Bal maxaa ka maqasheen dhagaxa idinku?
Waa dhagax lahayn ee dhaqaada ka ilaashow.
Ku dhacay.
Waxaan ka maqalay baan kuu sheegaya anigu.
Dhagax aad u weyn weeye bale.
War waan idin salaamay hablahow.
Haa.
Waa kaa qadnay inaad soo dhawo. Wuxuu yidhi waxaan anigu waxaan anigu mudaniyo wuxuu yidhi waxaan anigu mudaniyo waqtigaada adigu dhiman midna kama warhaysida, ha iga webi nasiibkayga.
Inaan arda iska madhaa inay qolka idinla saaran oo iska hadlaye. Ilaa maanta waan dhegeysanayay.
Dhegeyso. Ilaahay baa og wixii dhici doona, laynooma sheegin innaga qaybka. Marka qaybka kama warrami kartid, dembi ha gelin, iska fadhiiso shantaada waqtiya salaadu iyo kaa tegin. Wasalaamu calaykum.
Walaal, aad baad u fiican tahay, qof wanaagsan baa tahay. Laakiin de waxan waa wax la soo sawiro oo la soo duubay oo wax jira weeye, yani sida la sheegayo newsyadoo dhan baa laga soo daayay haddeer. Marka anigu qeyb wax soo socda kama hadlaya, wax hadda jira uun waa sheekeeyey. Idinkuma maqasheen?
Dee anagu anagu maba dhegeysanayno, Ilaahay baanu naqaanaa, ma anaga dhegeysananaba qof bili-aadana wuxuu yidhi.
Warmaya maanu maqal oo maqale Oo haguu ku soo beegan yahay wax markaa lagu yiri? Sheeg wax noo sheeg daba si caqli oo macquul wax noogu sheeg.
Inta u malaynaya inuu ku soo beegan yahay qeybta Xagga Yurubta iyo Maraykanka iyo dhinacaas kusoo beegan yahay, laakiin dee hadduu ku dhaco intaa innaguna waa ruxmaynaa kolley oo wax weji wax nagu dhacayaa.
Yaa tahay? Halkaad u dhalatay? Waa ku fahmeen.
Haa, ma qabiilkaygan ku sheegaa?
Haa.
Waxaan ahay Madhibaan baan ahay, Madhibaan.
Gobolkee u dhashay? Gobolkee baad u dhalatay?
Cergaabo oo Cergaabo, Cergaabo.
Marka Somaliland waxaa doontaa oo Maraykanka iyo Yurubta Somaliland aqoonsanaya, markaas dhagaxaasaad la eegatay.
Maya, dee Somalilander baan ahay walaal, xagaad ii saaraysa aniga?
Ma ogtaa?
Maxaa dhacay? Madhibaan kuma Somaliland?
Way yihiin oo waa dadka yagii oo waa gobe, waabad og tahay, waad ogtahay xildhibaanka ugu codka badnaaba ahe, laakiin de waana ku hubin ma dhibaan Somaliland inaad tahay.
Oo waayo, maxaa calaamad bay leeyihiin?
Hadal may, calaamad male dee, calaamade ma laha. Dadku way isu egyihiin, way isku hadal bay dadkay u egyihiin oo la hadal yihiin. Walaalkay baad la hadaltay, laakiin luqadayadii ma lihid. Anaa reer Cergaaba, luqadayadii ma lihid.
Yaad ka tahay? Bal isu kay sheeg. Cergaabada, Cergaabo waa shan qof oo istaqaanee.
Waan anigu reer Cergaabaan ahay, ma garanay, reer Cergaabaan ahay, luqadii Cergaaba ma lihid.
Waanahay runtii. Waxaa laga yaabaa haddaad doonayso dee inaad hoostiisa waraysato oo meesheeda.
May, bes bes, halkaa ku jooji.
Okay.
Luuqad u gaara bay leedahay Ceerigaabo, luuqadeedii kumaad hadlin in adeere.
Gabadha wada hadallay, wada hadallay. Haddaanan ahayn dee xataa maxaa ku jaban haddaanan Cergaabo ahayn oo gobol kale ka ahayn?
War Iskaba daayo adigu ciddaa tahayba iska sheego. War maxaa haysaan, maxaa haysaan, maxaa inoo kala dambeeyey dadkaygiyow? Maxaa haysaan, maxaa haysaan?
Ayeeyo la hadla.
Waa fiican, ayay iska waran.
Wallaahi nimciyo Lagu jiraaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wacalaykum asalaam.
Ayay, ayatin ma istaqaanin ayay?
Haa.
Ayatin ma istaqaanin?
Haa, inantaa qolkeenii kale aynu isku soo barano.
Oo ayatin qolkoo ma timaatee? Namaya inoo timi inanta qolkeeda jooga.
Ayay waatee.
Qolka iimay timaada ayatiin?
May, ma timaatee.
Ayay kaas ma tago qolka laba cishaan qabsado, waa la hadlayo, malaa waan ka digta maka hadlin.
Walaa.
Waxaan waa ayeeya dee, aan iskiin baro, aan iskiin baro.
Ma ayeeye kaas yaa?
May, waa ayeeyadeen runa, waa magaado.
Magaada.
Haa.
Waa magaaladii noolayd.
Soo dhawo.
Magaado nool.
Magaado.
Ma magaado nool waa qolka waa
Aniga qolkaygu show inaadan waxa ka maqnaa maan fahmin bilaa magaaduha.
Haa.
Qolkaa ku bilaa magaaladu haa.
Boqol bilaa magaalada dhex fadhidaa.
Waa run, way ku
Qol bilaa magaadaba dhex fadhiyey.
Qol bilaa magaalada baad dhex fadhidaa, magaalada kusoo goro.
Haa, soo dhawaada.
Maxaa magaalada iga dhigteen?
Maya, magaalada inantii ahayd baa joogtee, inantii Sheekh Isxaaq.
Anigu waan ahay, aniga maxaa iga reebaysaan?
Dimaashiga waa ahayd.
Walle.
Anigu waa magaadaan ahay, magaalo.
Run sheeg, run, run.
Wallaahi waan ahay, waayo.
Waadaa magaalada ina waa magaaladeeta.
Waa tan in adeertahay, isu sheeg.
Magaalada waxaan ahay magaalada bari.
Ka halkee?
Cerigaabo.
Ceerigaabo.
Odhan baa tahay, isheeg inaa ayaa tahay, ma garanaynaa.
Waxaan ahay dee haddaan ina Saalax Ismaaciil baa laydhaha, maad garanaysaa gabadhaasaa tii reer Cerigaabaan.
Maya, wallaahi waan garanayaa Saalax Ismaaciil.
Saalax Ismaaciil ayo.
Saalax Ismaaciil Xuseen, Saalax Dhaganaweed, ma taqaana ilmo Dhaganaweed?
Ilmo Dhaganaweed waa Muse Ismaaciil.
Maya, maya, maya.
Muuse Ismaaciil, haa.
Haa.
Adigu magaaladii aan dhalay baa tahay, haa.
Yaa.
Kuwii ku dhalay weeyaan hadda, waa kuwii ku dhalay.
Waa Muuse Ismaaciil, ilmo Dhaganaweed, waa Cabdalla Xaamid.
Waka.
Haddaba tani waa magacan bay iska lahayd.
De marka adiguna?
Dee waxay tiri
Adiguna isu kaya sheeg, inantaa daala ugu qoran tahay.
Hee, baan ahay, haa.
Adna yaa tahay?
Muuse Ismaaciil un baan ahay.
Muse hee?
Kuwa Cergaabo.
Cergaabo anigii baabaahe.
Namaga nayaahe waxbaa igu kulule inaan ahay Muuse Ismaaciil baa wallaahi yahe.
Na gabadhan waa gabadh Muuse Ismaaciil oo la yaqaanee.
Dee anna waa la yaqaanaaye, isu kay sheeg Muuse, anigu aniga Allah dhilaa aabahayna ayaan kuu sheegay in adeere.
Horta odaygana haba sheegine, ma odayga magaadlee ku dhalay? Odayga Muse Ismaaciil noqday.
Muuse Ismaaciil bay noqotay, magaada may noqon.
Yaa.
Waxay noqotay Muuse Ismaaciil bay noqotay, qoladii faracdii bay noqotay, faracii.
Mayla way dhashay lama dhalmadaas.
Dee magaalada maanayna dhalin.
Haa, magaalada way ku dhashay.
Dee wallahi saudiga.
Dee marka waxaynu iyadaynu ku abtirsanaynaa.
La wa ayeye walle magaadlanahay baa tidhi. Naiga horta gabadhu dee waa reerkii.
Hal qoys ma yaqaano, qoyskaasina waa qoyskii.
Reerkuna weliba reerkay sheegatay bay badankoodu.
Eega iska waxa idinku dhacay isfahmi waaye, waxay ka waday.
Suldaankana reerka
Eeg, sow reerkan Isaaq magaado iyo xabuush ma sheegto.
Haa, ma sheegta, way yihiin, way yihiin.
Dee soo saasay ka wadaa iyadu.
Haa, iyadu saasay ka wadaa.
Haa, Inantaasay fahantay.
Inantaasa saasaad ka wadaa haddaba.
Hobaaley waa baryartaa.
Haa.
Waa deriyaada.
Waa garta.
Aa, waa diriyaadan.
May annaga inta xeer gaaban naga
Idinkuna isu kay sheega dee. Dee ha isu kay sheega idinkuna.
Aniga unbaa reer Cergaabaa nima dheganaweedna qaar baanu habrowdaagnahay bana waana gartay, waxba hayna wadwadin meesha. Dee Isaaq baa jooga, Garxajis baa nuna u badanna meel walba.
Waan garanay inantan Ayatiin baan dhowr jeer qolkeeda soo booqday.
Somaogd reerkiisato Daawud tahay, inta kale intayada kalena waa Siciid iyo Daawud baanu nahay bes, waxba lama wadwado.
Waa bes.
Haa, halkaa
Waa bes ba waay.
Ayeeyana waa
Waay.
Ayeeyo baa idinla joogtaa.
Ayeeyo soconaysaana waa tan soconayo dhab ah.
Ay.
Waa runtii.
Ayeeyo.
Soo dhawoayey, waa ku salaamaya.
Walaal, ma waxaa Ceerigaabo yaa u badan horta?
Ka warrama.
Ceergaabo inaanu ku abtirsanno magaalo, wallaahi waa nooca.
Horta reer Ceerigaabo TikTok miyuu ku badan yihiin mise anay ila joogaan inta badan?
Aday ku jecelahay, ayaan adaana ku jecelahay.
Wallaahi maaha, waxa weeyaan reerka Garxajis oo ugu badan weeyaan, maxay tahay, reerka beri jooga ee TikTok jooga.
Maya. Waanu yaro socod badanaan malayna.
Waxaan u malaynaya TikTok baan ku cusubnahayo.
Dee suu Sacad Yoonis maaha, waa Sacad Yoonisi.
Garaad garaadow.
Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Caraa ugu badan TikTok.
War Ceergaabo gudaheeda waa la yaqaan reer ku badan Garxajise. Adigu garaad garaadow Daawud baa tahay.
Garaad waa Daawuud oo waa nin.
Waa qiyaas oo garaadow.
Waa Daawuud.
Ceergaabo midhacidda ku badan ma taqaanid gudaheeda reerka Garxajis Isaaq marka laga
Anigu waan idiin soo socdaa, anaa idiin soo socda, dad baa ii sheegay, waxay u dhan mataqaana waxa la odhanayaa uri waar doonta ayaa ka naaquuda.
De horta kaalay, Ceerigaabo waxa ugu badan reerbaa iskale.
Waxaa la iskaga tegey cidna ka odhan mayso.
Kowdhe, Ceerigaabo nin baa dambaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur baa dambaabay iyo reerkiisa.
Waxaan israacaynaa waxaan israacaynaa markay timaado Reexaan Bare.
Reexaan.
Walba maadi garan, may kuma garanaya, belaa ku garatee oo lagu qaarajinaya marka haddaad tiraahid kuma garanayo.
Naayatiinay marka dhaxantaa tegin ma roob helay, qurux badan tahay, tag hooy, dhaxantaa teg oo la joogo dee ma garanaysaa dee saali lagugu yeero.
Walaahi Reexaan Bare aan ballansana, markay saa u timaadaan israacayna.
Ma Hodon, ma Hodon, ma Hodaniisha la balaayo, ma Hodon.
Maya. Maya, waxa weeye gabadh Sacad Yoonis maha Muuse Ismaaciil.
Reexaan bari. Sax, waa kuka waxaad kaxaysatay bari kaadh adag ku soco.
Ceel Afweyna waan soo maraya, ilaa waxay degaan Ceel Afweyne.
Haa.
Haa, Sacad Cergaamana barh bay ka degaan dee.
Cergaabana waa degaan.
Waxaan ku odhanayaa xaqaygana siiyan, ku odhanaya waa bilaa Garxajis umaynu ku wada dhuuqaynaa, waan kodhay xaqaygana siiya, baloodh siiyan ku odhanaya reer Ceerigaabo baloodh.
Horta Hanad iyadu dee waxay maqashay un Ceel Weyn xoogaagii dagaalka
Buurahana qabo, buuraa tag, buurtii tago. Abeesadana usii qaaday.
Aniga baloodh hay soo siiyaan.
Buurtana waxbaa lagu dahabkiiba lagu soo siinayaa, lacag bay kusoo siinayaan buurtii dahabka.
Lagu siinaya Burta daalaa jeex lagu siinaya ayaana.
Qoladii dahabka, qolada dahabka qorata u tag. Wallaahi haddaad ugu yaraato 5, 4,000 ama 5,000 waad soo heli oo wallaahi tag tag.
Ilaahay baan ku dhaariyey.
Wallaahi bilaahi, weliba u tag colka. Maxay tahay xildhibaankiina halkaa ma garanay Xildhibaanka inuu horta Hargeysa joogaa sii eeg. Xildhibaankii dee god wadada samey. Xildhibaanka isaga xataa bartii dahabkaan tegayaaye ama iminka
Daana waa tii waalaysay, niman meel fadhiyo ciidan afka iga gelinaysa.
Maya, marka hore horta ilaa waxbaad sii wareysano. Hodan baad u tegay, saaxiiba tahay een Hodan inantii Hodaniish.
War waa idin sii salaamaya, waa idin sii salaamayaa, waa sii seexanaya.
Haye, inaadeer sharaf.
Maalin wanaagsan baa
Caawa fiid baad seexanaysaa.
Caawa fiidkan doonaya inaan ka dhaco, berri baan shaqo waalan leeyahay.
Haa.
Inaadeer heedha, dadkana ila wada sheekaysan ma u habeen bay wada tahay.
Haa, waa habeen badnaa.
Waa 10-kii subaxnimo annaga.
Dad habeen noolaha baad u timiye.
Anigana waxay noo tahay 8 iyo 9-kii bay noo tahay wax yarna.
9-kii subaxnimo ah.
Ayatiin, adigu ma seexan aqoonba.
Waryaha garaado.
Oo xalay 8-dii baa ma seexdeen, maxaa la dham iyo waa dhulka maan ka baxay.
Eed aniga hudheed may soo dira qurux badan. Burcaan anigu Burcaan joogaa.
Inagu wax kalaanu soo dirnay, dhulkama soo dirnay.
De waxaan iibiye, maxaan iibiye taa, maxaan kuu dirta?
Anaa ku haya business baan ku haya wanaagsan.
Ii sheeg.
Oo welibaad ka faa'iideyso.
Walaahi Burcaan joogaa dee, halkaasa lambarkaygana halkanaan usoo dhigay, waynu wada hadlaynaa.
Maya, Anaa de business wanaagsan ku haya.
Waaya, ii sheeg.
Xanjada taasaa laga faa'iiday.
Xasidsana.
Waa miyuu waalan yahay oo hoos baad ii celisay.
Waa xanta wax la iibiye maaha, wax kale u sheeg.
War
Xanjadu waa
xanjada maxaa la soo mariyey? Waryaa ma
Xanjada odayaashii islaamuhu sheegi xaaraan.
Waa chocolate-ka iibide, chocolate-ka iibide, chocolate.
Waa xanjada islaamaha iyo odayaashu ka wada xaaraan.
Cayn cayn.
Waryaahe, waryaahe.
Waar heedha, waar heedha, meeshaan ugu waalin dee. Garaad, garaad, maxaa qaldan? Garaad, meeshaan ugu waalin.
Ma waali ma jirtiin. Xanjada waxa weeye dadkuna waa isku ruqaansanaya, dad ducaad helaysa, habeenkiina fiid baa la wada seexanaya.
Haddaan fahmay.
Waryaahe.
Bal adigu waalidaadu way nagada haddaba anu xanjada garan mayne. Garxajis baa noo caano geel iyo waxaanu naqaanaa un iyo hilibi.
Waxaana garanayna.
Waxaan ka daawaday mataqaanaa mid habaar qabto xayaad la idhaa maaragtay bucbuc iyo balaayo iibsa. Waxa caawan dhegeysan waxaa tidhi odaygana chocolate baan soo dhiibay, adna xanjada carruurtana sharoobo.
Wallaahi iyadaan ka maqlay, iyadaan aniga ka maqlay xaaraamiyadu weeyaan.
Waan arkay anigu wallah.
Yaa waa maalintii ugu horeysa dhegeysto oo la yaabay naa maxay shubaysaa.
Waxay tii mataqaanaa adiguna xanjada qaado, odaygana chocolate baan usoo dhiibay, carruurtana sharoobo. Waa si la iskugu dhintaba.
Laakiin oday baa isku badiyey kordhi aan idin sheegay. Oday baa isku badiyey xanjadii oo markaasa qalal baa ku dhacay. Wallaahi life.
Way jira xanjadu, way jirtaa, laakiin wadamada
Maya, oday baa qalal ku dhacay baan kuhi, oday ay iyadu siisay ayaa intuu iska badiyo qalal ku dhacay.
Qalalka maxaa la yidhaa markaa?
Stroke Soomaali maxaa lagu dhahaa? Dhiigkarkii baa ku dhuftay, blood pressure.
Sharoobaday siisay.
Inta horta waxa Afrika la keena waa fake, laakiin adduunka waxa laga isticmaala qofku markuu daalo wax dee isaga caawinaya oo
Wareedada ganacsi ii sheeg.
Oday muu hayna, nin dhalinyara, nin dhexdhexaada buu ahaa. Marka mindhaa si qaldan buu isticmaalo, uu iska badiyo. Wallaahi dhaktarka loola cararay. De waa life story, an waxaan ii sheegay waa true story, true story baa idin sheegay.
Maxaad waxaasaad ka sheekanaysa?
Waxyaabaha dhacay bay
Dawada dalkeena la keeno waxa weeye, dawada dalkeena la keenaa waxa weeye meelo kalaa lagu soo sameeya, Kenya, Nigeria, meelahaas laga soo wareejiya.
War dawadii waxaa iska daa, waxan waa wax xun bade, waxan wax fiican maan kuu sheegay.
Dee
Waxaan ay naagtan sheegaysa shaydaamada.
Afrika koobiga ka shaqeeyay, saaxib.
Naagta maxaa dalka looga qaban waaya? Naagina diirkii bay ka dhashay.
Inna lillahi.
Iyada ganacsigeeda bay ka shaqeey, dadka way waashay.
Rag baan da waxa kaaga daran leefka
Kansar kansar bay ku
Rag baa ramdada noqday.
Haa, wallaahi kansar bay ku wada dhacay dadka.
Markaa naagta maxaa dadka looga qabanaya laqaada?
De Xamar bay joogtaa.
Iyada carruurteeda ku quudsataayo ganacsigeeda.
Maya, anigu waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ay dadka ka iibinaysaa waa maxay ee dadku ku cadaanayaan.
Dee waa 9000 oo shay baa la isku daraya.
Qasqas baa la dhahaa, war.
Oo waa kimika la isku dardaray.
Chemical kala nooc nooca la isku daray.
Anigu waxaan ku qoslo mataqaana, waxay tidahdaa naama madowdahay ninku habeenkii leerka makaa baktiya.
Naagtaas waa xaraayo wallaahi, anuu dhegeysan, anigu mama sii dhegeysan karo, qosolkayga dhawaadaas kaga taga.
Rikaal wuxeeduna waa $2 iyo $3. Markaasay Xamar bay marisay. Taasi hadday Hargeysa timaado rogmad baa dhacaysa.
Ah, mid baa inta ka iibsatay wejigiisa
Imika bara dhaweyd maxay tahay qasqaska waaba la dabagalay haddana muujinayo dowladda lafteeda dabagasha qasqaska.
Maya, qasqasku xaggeena waxay tahdaa bucbuc iyo madow fuji.
Bucbucuna marka lagu naxaa.
Maya.
Wejiga ayilada.
waxay tahay Bucbuc, maya, bucbucuna waxaan intay dumarku u marisa dee xubin waliba bararta moogta madow fujiyuuna dee maaragtay waxaan dhahnaa inagu dumarka suulashii waxaa madow waxaan dhahnaa waa barbarashaydaan balaayay saa uga sheekaysaayo. Dee Xamar maxaa laga qaban karaa taasi? Ganacsi Xamar dee xabad in lagugu dhuftaa iska dhow moogta, laakiin tani waxaan daawanaya caawa waa wallaahi rag intay macaamiso xidheen caagahooda saa wuxu marinayo. War anigu nin baan wiigii baan one time shaambo ama shower gel ku maydha, biyo cad baan ku maydha markaan baxayo. Marka naftii bay dadka ugeento. Waxay tidahdaa telefoonkeeduna ma goo moogta, iyadoo mid wax ka iibinaysa leeda kaasina waa $2, kana $3 ayuu telefoonka la soo gala, way jaraysaa. Abaya WhatsAppka kusoo dir. Mootooyin baa u shaqeeyay soo moogta. Waa mid Ilaahay ummadda ha ka qabto. Bismillaahi raxmaan.
Marka delivery qasqasa bay samaysaa.
Mootaduna waxay tiraa mootadana nus dollar usoo tuur bay tiraahdaa markay doonto moogta. Naa gabadhan bay ku rogaysaa jirhkeedii wax ka yar $5 ama $7. De waxaana isku daraysa mataqaanaa, eeg cosmetiga waxa laga keenaa adduumadu China uu leeyahay cosmetiga jira dee adduunka heer caalamiya oo dumarkeenu marsadaan, laakiin waa cosmetic qaaliya oo aan dee lahayn sida dawadoo kale chemicalka. Shaygu hadduu chemical leeyahay waxbuu ku yeelaya, soo ma ogid? Marka waxbaa jira dee natural sida imika saliid macasartoo kale. Iminka Xamar bay nooga timaadaa saliid macasar.
Macsarada iyo xaydha iyo dhuuxa geela iyo waxaa marsada ku dheh.
De waxaa ma yeelaya waxaan doonaya iyaduna waxay isku daraysaa 5000 oo intay soo qaado baaldi qaadaya dee sidii jiritaanka oo kale ayay ku daraysaa intaasoo dabeedna ma isku dartay gebi wixiiba wuxuu noqonayaa sidii subiga codcodka ee kaloo inta caagada ka buuxiso dee caagad kiilo odhanaysa waa $2. Dumarkiina way isku xoqayaan, soo ma ogid? Waxaani wuxuu dhibayaa jidhkaagu dhibaya. Dee horta qofkii dee sayniska wax ka soo bartay, anigu ma ihi dadka sayniska wax ka soo bartay, laakiin marka
Dumarku laakiinse caqligoodu ma waxaa isku dhawaaqayaan harag ka siibaya, miyaana dhibaato ahayn?
Wallahi waa dhibaato sax, wallahi waa dhibaato.
Iyagu maanay fikrin oo waxaan qofka harag laga siiba xanuun ba ku dhacaynaya.
Maya, dee horta qofku waa qof dumara inay isqurxiso is udgoonaysa oo wax wanaagsan, laakiin de waxaan imanka inaga dalkeennii soo galaya waa qeyralxad, soo mogid?
Oo markaa Dumarku markay sudgoonanayaan raggu iyo laftooda minay sudgoonaynayn waxaa qarmuunka dumarka sawraya ragga laga waay.
Taasaa dhibaato. Maya, maya. Horta inaad dhegeyso, dad baynu nahay muslima oo weysaysta oo cibaadaysta. Xitaa keena aan cibaadaysan waa qof muslim oo maydhanayo daharoonaya, soo moogd? Dadkan kale nala mid maaha. Dadkan kale imanka adduunkan aad arkaysa cadaankani dee waxa weeye tisho bay isticmaalaan. Inaguna waxaanu isticmaalnaa biyaha aad arkaysa. Dee waxaan kuri meydku xitaa markuu dhinto lagu maydhayo, xitaa qasilka loogu sii maydhayo, biyaha looga dambaysiinayo dahaar wax walba. Inagu markaynu muslim waxaynu dheernahay shaygan lagu dhahdo dahaaradu waa qaali, soo mogid? Haddaad dee xitaa aad dhegeysato iminka TikTok baynu dee inagu ka wada hadlaynaa Sheekh Mustafa iyo culimadeena aad dhegeysato, dahaaradu dee waanad garanaysaa. Laakiin waxaan la ismarinaya eeg, wax in la ismariyaanu kama soo horjeedo. Dhaxan baa dhici karta, subaxii baad jarmaadaysaa, gurigaaga adoo joogaad dhaxamoonaysaa, waa inaad dee jidhkaagii wax marisaa ood wax marsataa. Laakiin waxa laynoo keenaya horta waa maxay? Maxaa laga soo sameeyey? Sun baa lagu soo walaaqayaa oo dabeedna qofba intuu meel keena kuray alla meheradaasa waxaa keentay. Wixii baa u baahan in laga fikiro, waxaan sax ma yahay mise maaha?
Wixii hadduu saxda yahay waad marsan kartaa dee, oo shay xalaalan laga soo sameeyey. Waxaan iminka aynu marsanay maxaad ka ogtay? Doofaar baa laga soo tuujiyey, waa lagu keenay, adna waad marsatay, maad bareerin dee. Haddaad bareerin maad bareerin, laakiin haddii aad wixii aad arkayso oo aad iska isticmaasho ka waran, aadna naftaadii wax ku keento, naftaadina waxbaad yeeshay, soo mugida, dembina waad gashay. Marka amaro xaasil waxay u baahan yihiin ka fikir, ma sax baa mise waa qalad?
Dadkii madmadooba xaggee aadeen laakiinse Soomaaliya?
De waa kuwa jooga dee, islaanteedaa ka mid oo adhi ii raacday.
Dad wada cadcad baan aragnay, wax madooba mana arkin bay.
Way joogaan, way joogaan.
Filterka hadday iska qaadaan maaragtay, dadku waxay noqonayaan waraabayaal. Ilaa filterkaasaa u soo baxay. Kuwo badan baa filter la'aan ku furmay moogtahay, TikTok moogtahay, waa laga kala yaacay. Dadka xaggee aadeen, miyay saxdeen?
Tinkay.
Afxakamo, afxakamo, iska waran.
Yaa.
Guuleedow, iska waran.
Walaa waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa la wanaagsan yahay. De adigu ma joogtid Columbus. Columbus qoladii la odhan jiray aan dawacane, qolada maxaa la odhan jiray? Victoria's Secret miyaa la odhan jiray? Kuwan alaabta qaaliga iibiyo oo dumarka alaabtooda iibiya. Shalay baan arkay oo waad aragtay umayaa bacaha waaweyn ee lagu keeno qaraha maaragta, karaatoonta waaweyn qaraha lagu keeno. Baa qofku buuxsanayaa oo $175.
Waa la salmiya.
Waa sel, markaasaa waxaa ku jira wax alla.
Oo maxaa dhacay? Miyay kacayaan? Miyay kacayaan? Markay kacayaan mase sameeyaan?
Maya, Soomaalida ay ugu sameeyeen baa la yidhi, oo waa meesha tan Columbus waan ka dhegaysanaya gabadh jawaanada waxaa lagu leeyahay intaad
Victoria's Secret, ma Victoria Secret maxay keenaan? Ma moolka, ma alaabta maxay keenaan?
waxay Keenaan wax alla waxay
Waxala wixii dumar ay keenaan kashariyaada.
Dee waa weer eeg.
Iska daa kuwana sheegi, kuwa selfa baan sheegi, kuwa selfa baan sheegi.
Waxa sameeya waxa weeye waa marka eeg warehouse-kooda weeyaan, maaha.
Waa exactly.
Warehousekoodii baan ka hadlayaa, mogtahay. Soomaalida meel ku jirtaayo, Soomaalida meel ku jirtay baan ka arkay gabar soo cadhigtay oo agteeda wey oo yaa waxaan idhi jawaanay buuxsanayaan.
Ah, dukaanka maaha.
Waxaa lagu leeyahay, waxay leedahay dadku dib bay usii iibinayaan, waa timekaasaa laga faa'iidaysanaya.
Haa, way iibinayaan, haa.
Haa, waa run, way jirtaa.
Marka marmar baan wax u qaadi jiray moogtahay, oo tareelahan ugu qaadaa. Tareelaha marka aan meesha u geeyo oo aan alaabta dabada u furay meesha aan
Marka waa Columbus bes miya?
U dhigayo udgoonka waxay ka sameeyaan baan garan waayey, udgoona wuxuu
Columbus. Ma Columbus ahaaya?
Haa, baala yaro udgoon bay leeyihiin, waa runtii, iyo badanka laakiin
bahala yaroo quraarada ku jiro yaryar oo udgoonka waxay ka sameeyaan aan laga
Wallahi cilmi baa kugu dhan, cilmi baa kugu dhan. Badaha baa hadaad garatay, cilmi baa kugu dhan.
Haa, marka hadda waxaan doonaya Britain u socdaayo inaan intaan laba jawaan ka soo buuxiyo, inaan bal aan idhaahdo bal
Inaad iibiso.
Aan diro bal hadda maya, halka maaha, dadkii loo diro, dadkaa loo diro oo
Aan kuu sheegaa daba war dabadaan ku siinaya. Ma waxaad lacag dirayso xagga ay ka iibsanayaan Alibaabiya adduunkooda kale ay ka dalbanayaan, mise wixii halkan aad ka dirayso? Waxa halkaad ka dirayso lacagteedu qof inaad dee si personal ugu dirto, waxa da fiican aad u dirto aad la jeclaato waa sax, laakiin wax ganacsiya aad leedahay wax ka iibsada.
Maya, say doonaan ha yeelan iyagu, laakiinse waxa dee $575 ee aad buuxsanaysid
Oo ayaa kuu qaadaya? Waa su-aal culayskaas.
Waa la qaadaa halka annaga.
Caagagii baad gawaado, caagagii intaad buuxisad, weliba caagii buluugigii maad garan buuxi.
Dee waan hayaa haddeer.
Exactly, ani in yar baa iga dhiman. Haa, waan ku gurnaa dharka hanaday. Caag buluugiyaa jirta, waa lagu keenayaa. Annaga 250 buu marayaa iminka golaada.
Oo Minnesota soo maaha?
Marka Markabkaad saaraysa markab.
Maya, Canada. Haa, markabka meesha destinationkaagaa lagu geenaya.
Haa, Disney Exact, nimanka inamada waxa keenaa wiyi badanka anaga noo keena inoo keena.
Isku mid baynu nahay.
Annagaba de halkan waa la qaadaa, laakiin waxyaabaha hadda jajabaya dhalada
May.
Maya.
Maqlaysaa? Ma jajabayaan, ma jajabayaan.
Ma jajabayaan.
Foostada buluuga maaragtay biyaha lagu shuban jiray.
Biyaha lagu shuban jiray, exactly.
Caadi caadi ah.
Taasaad buuxinaysaa, waa 250.
Haa.
Caagadii.
Way kaa soo doonayaan.
Gurigiinii hortiisii baa la dhigayaa.
Haa, waana lagaa soo doonaya markaad buuxiso.
Eeg, waxaan ku yidhi
Guriga laakiin jawaanada anagu dharka ku gurnaa iyo
su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haa, kuwaas waa jaban yihiin, kuwaas waa $70 Jawaanadu.
Okay. Macaaga layga iibinayaa mise qaaditaan?
Macaag waa
Hubiye, hubiye, aan kuu micneeyo iyo hanada iyo yarkaadi aan u micneeyo. Hubiye, waa tad eeg, waa inamadaad ka dalbanaysaa caagiyo faaruqa, caageeni biyaha lagu shubi jiray, maad garan?
Ha, waan garanaya caaga.
Exactly, foosada laga dhigay kii baa lagu keenayaa, waad buuxinaysaa. Iminka matalan waxaad ka soo dejinaya boorka Berbera, qof magaciisii baan ku qoray, deeq soo doonanaya, bartaasaa looga dhiibayaa. Way kuu keeneen isagoo faaruqa, waad buuxisay. Markaad buuxisid hadda baa maxay containerkii uu baxayaa, maa waa soo doonanaa wardoontii, way kaa soo doonayaan.
Marka macaagay iga iibinayaan mise deliveryga iga iibinayaan?
Adigu waa kirada caagu.
Ha, waa kiro.
Waa sidii kiroo kale.
Way fiican yihiin de, haa, laakiin 100 baa lagaaga karayn.
250 weeyaan qaaditaankiisi. Miisaan waxba kaama gelin, waxaa doontid baad ku guraysaa.
Waa maqlaysaa.
Matalan Haa, sister, waxaan sameeyaa badanka maad aragtay ciyaalku markay samarka eeg samarka dee dharku gogaaye, winterkii koorkii sanad koorkii sanadkii inayro maskiina u baahno dhinaca baadiyo wax ku ilaalinaya. Marka qofkii aad ku xawishay qofkii
Caaga un baan ku weydiinaynay, dharka anagu waanu dirnaa.
Maya, dee matalan waxaad doontid baa nacam ku guraysaa baan ku dharka.
Ma caag waaba sheeko cusubba, way igu cusubtahay.
Aniga hana nacam, anigu waxaan kuu sheegay sadaq ahaan waxaan u sameyn anigu caagaga markaan dalbanayno.
Anaa hanad u sharaxaya, hanad maqlaysaa? Jawaanku waa $70.
Waa 70 iyo uu qaali.
Waad buuxinaysaa.
Idinku waa naga jabantiin walaala, 120 bay naga siiyeen jawaan.
Okay, annaga waa $70 jawaanku.
Naga jabantiin,
Waad buuxinaysaa, marka caaggii baa lagaa iibinaya, caaggii hadhow dadku waa anfacaya, mogta?
De miyaa iisoo celinaya?
May ma socolinayaan, caagga adaa leh.
Reerkii baa anfacaya, reerkii baa anfacaya, reerkii u diraya.
Gurigiini ood weynaa baa loo geynayaa.
War ood weyn ma degenaa. Burcad degana, Burco.
Tusaale ka soo qaadaya, mogtahay?
Waa fahmay.
Caagiina biyaa lagu shubanayaa, markiina waa lagala baxaya wakaa.
Si fiican bay waxaan kuu sheegaya.
Marka horeba caagu qaali maha, caagu waa $20 iyo $25. Caagu ma qaali moota?
Oo xaggiina $20 baa ayatine.
Iyaga inaga jaban.
Haa, $20, $25 weeye, lacag qaali maha.
Laakiin
Dee laba nacam, 250-ka aayatin waxaa loo jeedaa alaab way kuu keeneen, gurigii bay kuu keeneen, alaabbaad ka buuxisay, miisaan laguma eegayo, sidii baa lagu qaadayaa.
Kirana laguma weydiinayo hadhow iyo cashuurtoona, haa, sax.
Maya, sidii baa lagu qaadaya.
Laakiin waxaa kaloo kaga duwan yahay, saddex jawaan alaabteed buu qaadaya, la socotaan ogow.
Haa, mana jajabayso de, raashimaad xataa ku guraysa dad doonaysa.
Haa,
Walaa waxaan kuu sheegaya, su-aal baan ku weydiinaya. Aabahay baa doonaya inuu gaadhigiisiyo iska cusub inuu wuxuu joogaa Nebraska joogaa, wuxuu doonaya inuu wadankii isaga guuro. Gaadhigiisina gaadhi qaali uu ahaa, 40,000 meelaha uu siistay markii hore, haddana bay off buu ka dhigay. Maya, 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 gaadhi yaroo uu wato oo raafooya. Marka wuxuu doonaya walaa inuu qaatuu doonaya, maadaamaad Ohio joogto eriyadaas sida maxaa ku karaari karaa gaadhigiisa inuu rartuu rabaa?
Okay, farigiisi weeye. Maxaaba kasoo doonaya Ohio? Wuxuu joogaa soo maaha?
Nebraska.
Nebraska oo waxa weeye soo Omaha, soo maaha?
Ha.
Omaha oo kale maxay u jirtaa Minneapolis? Waa 200 iyo 300 oo mayl keliya wey, mogtahay?
Way u tagaa Minnesota way degan yihiin.
Iyadaa ugu dhow. Wuxuu samaynayaa qoryahan Soomaalida wax dhoofiya, gaadhiga alaabtii buu ka buuxinayaa, mogtahay? Shirkoo dhan buu buuxsanayaa, mogtahay?
Containerka u kiraysanaya anuu containerka.
May, containerka may, containerkii alaabta qaadaya. Kuwaasaa qaadaya inta alaabta gaadhiga gudihiisa oo dhan maarta wuu buuxinayaa. Markuu buuxsado qiimaa laga qaadaya, toloma 4000 baa laga qaaday, may ka yar lahay, waxaan u malayaa $3000 in lagu qaadayo wax walbaba marka.
Gaariga waxa ku jira de isagaa ku shaqala, laakiin isagoo gaariga waxaa lagaga karaynayaa intaas sheegayso.
Haa, waa containerka la dhex dhigayaa iyo containerkiina iyagaa buuxsanaya, dhib male.
Haa, sax, waa si wanaagsan.
Ay Alaabta u ship garaynayaan oo kale maaragtay.
Waa gaariga la dhex dhigayaa mogta, laakiin sida gaariga
Ma taqaanaa kuwaas contactigooda? Ma haysaa kuwaas?
Way buuxaan halkan. Maalinta baan soo gala, waan ku raadinayaa.
Hadda meeshan TikToka luuqa iigu soo qor lambarkooda.
Ii kaadi, imalele waa business halkan ka eega.
TikToka luuqa.
Waxaad u egtaa kuwa maxay ahayd macal containerka alaabta ku guranaya intay kirada ka qaadanayaan ama berigii saasaan sameyn.
Ma iyadaa
Maya, anaa weydiinaya kirada, isagoo lambarku luuqa igu soo diray, anaa la hadla.
Nacam, iska hubsaan ku leeyahay hanaday maadi fahantay?
Ama waan fahmay, waan fahmay, waa iska hubsan karaa, iyagana waan weydiin karaa because meesha alaabta xaggaasaa laga raraya, halkan lagama raraya. Aaba xaggaa jooga Minnesotana way tagaanoo inama yarna walaalnay baa gaariga marmar Minnesota u kaxaysta oo Minnesota iyagu wax ka barta.
Last time baad ka oran karaysaa maaragtay markaad waxa samaysanaysa maad aragtay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa dabacne?
Ha.
Kaale, nambarkani waa waxaaye nambarkan uu wataa waxaaya wataa Minnesota.
Hadduu rabo Ohio ahaan jiray, dhib malaha.
May, Minnesota ka raraa. Marka waxa weeye nambarka Ohio waad garanaysaa soma? 614.
Haa.
Marka nambarkana ka haya wakaa, bal hadduu kaa qaban waayo dhibare.
Luuqa igu soo dir, ha yeedhinin, ha yeedhin, luuqa igu soo dir, dad baa iska qoranaya.
Waa businessman mogta.
Haye.
Sukuu qore bay.
Luuqa igu soo qor, taasa ka fiican, ha iga lumaya haddaan sidaa. Hadda waa habeen, ma wacaya, subaxan wacaya insha Allah. 4000 haday dhahaan waa qaali, qofka ka iibsada laqata gaariga maalimiya ya isagoo gaarigiisu la jeclaabayo wuxuu ka baqayay lacag badan baa laga siiyey gaariga, marka waana gaari iska cusub, wuu cusub yahay.
Imisaa laga siiyey?
De mar hore u iibsaday gaariga, adigu 30,000 40,000 meelahaasuu ku joogay markuu iibsanayay, laakiin hadda Wada dee hadda kale qiimo hoos buu yaro dhacay, laakiin hadduu xataa dhacayna 30,000 weli wuu yahay.
Imika laakiin?
May maqlaysaa dabacane? Gaarigu waa yarkee?
Haa, waan arkay.
Oo gaarigu waa yarkee?
Yaarka ma garanayo, ma weydiinin.
Ah,
Gaariga gawaarida waa qaali, gawaarida hadda waa qaali. Hadduu gaariga isaga uu hadda 40 ka baxay oo intaa waqti maarta ilaa hadda 15 haddii laga siisto ha siisto, because qaadidiisa keliya waxba faa'iido male mogta, berihiisana hadhow la heli maayo xagga waa baroon gaarigu mogtahay.
Thank you. Ha, saasan.
Way baqsayaanoo 15 baa hadday rabaan.
Baabuurta xaggaa la keeno maaragta iyo kuwana waa different mogtahay. Marka waxaa u fiican kuwa laga keeno maaragtay
Dubai.
Dubay laga keeno iyo kuwa China laga keenaa spare part ugu yaalaan mogtahay xaggaa. Marka kuwaasaa fiican inuu xagga ka iibsado.
Mid horeba wuu geeyo weyn oo dee reerka familigu isticmaalaan, laakiin kaasi mid weyn buu ahaa, kan mid isaga personalkiisa weeyaan.
Oo halkan uu ka qaada ka diramaya oo qaaliba ku tegay.
Anigu inamaa u qaaday oo u diray, isagu muu joogin markaa, wuu maqnaa, xajku ku maqnaa.
Xagga waa qaali, halkan waa ku qaali because wuxuu sii soconayaa, waa inuu waa laba wax ku noqonaya laba qarash. Marka waxaa wanaagsan inuu gaariga iibiyo, xagga gaari fiican oo
Hadhowna hadda halkii cashuuraa laga oranayaa, mad ogtahay, taasina way sugaysaa soo maa?
Cashuurtii, ha.
Cashuurtu way badanaysaa weliba gaariga gawaarida inagu haysanaa waa kuwa qaaliga waa bidixlayaasha mogtahay.
Ma haddii eeg halkan anigu gaarigayga aan ka dirsado, still macashuur baa laga qaadaya?
Waa de waa bidixle, waa gaariga ugu qaalisan, waa gaariga ugu qaalisan bidixle cashuurtiisu.
Bidixlaha maxaa laga wadaa? Oo Xaggaas bidixla weeyaan, halkan waa midigle.
Dee gaariga xagga ka wada. Inagu waa bidixle, wadqabad wareegtay.
Inaga midigtaa laga wadaa, iyagaa bidixda laga wadaa.
Bidix ma, inaga bidixda laga wadaa. Waa gaarigii waa la markaad gaariga soo gelaysa soo dhinaca bidixda kama soo gashin oo shucuud kuma taalo.
Dhinaca bidixdaa warsanay weligeed laga soo gelay, inagoo bidixda.
Inaga bidix, inaga anaaba waran wareer, waa bidixda, waa runta, bidix bidix.
Bidixdaa ugu qaalisan.
Haa, waa bidixda, waa run.
Bidixdaa ugu qaalisan oo xaggaa oo laba jibaar.
Gaarigii baan xasuustay halkuu kaga yahay.
Bidixluhu waa qaali, cashuurtiisuna way ka badan tahay.
Oo muxuu kaga duwan yahay ka kale bidixlaha ila wadanku bidixla?
Dee waddada markaad maraysid safe baa tahay mogtahay, oo gaarigii markaad haa, laakiinse hadduu midigla yahay gaariga wuxuu ku jiraa gaariga waddadii ku jiraa, markaad rooli kartid dhinaca kale waddada ku jiraa oo hadda qashinka u galaan ay isugu dhacaan soo moog.
Waxa midixda midigta bay naga bedelaan, maxay ahayd?
Gaadhigii baa wuxuu iskaga jiraa waddada oo gaadhigii kale wuu ag marayaa oo adna ma kantarooli kartid meesha maray, garan maysid moogta.
Dee waa run, laakiin maxaa sidaas looga waday? Ma wadanka laga mamnuuca waxaas?
Waxa waa iska caalamtaada qaalisan yahay moogta. Marka dadku way waa safety waxa ku fiican bidixlaha moogtahay, waayo gaadhigii dhinaca kalu marayaa moogtahay, waa labadii darawal is arkayaan.
Wareedha, waa soo adeegaya, waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
U kaadi ayatinay.
Haye.
Hanad ma isla hadasheen?
Dee waaban maxay tahay, qolka ba idinkaga tagaa, baa iska baxee.
Waa may, anigu waan seexanaya aniguna.
Dee may, nacam, waxaan kuu sheegayaa halkii arrintii.
Waan u sheegay arrinkii, waan u sheegay.
Haye.
Arrinkii waan u sheegay, laakiinse
Hablo kalaa waday walaalo, dee hawsha ku dhex jiray. Anigu markaa hadda ma xasuusto wax halkay maxaalada maraysa, ma garanaysa? Waxa hodaniish iyo maxay tahay, gruubkii ay kaas iyo dad badan baa halkaa joogay oo waday. Walaal, anigu just intii laiga rabay bun baan dirayay, laakiin maamulka shaqo kuma lihin.
Exactly. Laakiin nacam, waxaan hanaday waxaan u soconay un soo arrintii uma socoto dee shaqo gacmaha lagulama jirin, waa intaa un.
Dee wallaahi anigu wallaahi me horta dhowr jeer waan ka maqnaa iyadoo loo samsamaynayo wax, laakiin halkii xaalada ku dambeysay kolley maxay timeen, anigu lama socon halkii xaalada ku dambeysay. Hodaniish baa waday inanta. Hablihii markaa joogay baa la weydiinaya halkii xaalad ku dhameeya.
Layla imika soo
Aniga qaadhaan kasoo bixin baa laygu idhaahdaa, laakiin maamul iyo qofka sii daba soco iyo ma waxaas waan ilaawayaa, maskaxda uma hayo.
Maya, de anigu laftigaygu halkii baan kaga haray hana anigi de wax intii aan samaysay, laakiin maxay ahaydeen dee ayatiin bay iyay la hadashay ahayd, waa waxa.
Marka insha Allah inta awoodeyda aniguna waan u dirayaa, qof walba intiisa awoodiisa ha u diro. Inankaas hadday dee iyadoo isku afkarteen inuu wax jaban usoo iibinayana waa okay. Shaqada laftirkeeda u maalmeeda.
Iskumay Afgaran, iskumay afgaranine. Hanade, may maqlaysaa in adeer?
Ha.
Wuxuu yidhi bareeg kugu soo iibinaya markay tidhi maxaa la ydhaa kaasi ima anfaco. Wuxuu xalay toole markuu lacagta ii soo diray wiila soo hadla, wuxuu igu yidhi walaal, maxay tahay haddii wax laysugu dardaro, aniguna lacagtaan usoo diray, maxay tahay, wax kalena waan ugu kordhinayaa. Maxaa la yidhaahdaa, aniguna aan soo iibiya hadday ku jabantay Dubay. May fahanteen?
Jabnaanta keliya la eegina, wixii wax anfacaya hadduu yahay unbaa muhiim.
Ha wuxuu ka sheegayaa kay sheegaysa iyadu buu sheegayaa, kay iyadu sheegayso.
Dee qiimaha kala duwnaanaya iminka, qiimaha halkaa laga sii kolay qaali baa laga siin Hargeysa, Dubay wuu ku jabnaanaya soo madarag wixii Dubay bay ka imaadaan hanaday.
Isagu hanad macalimka wuu sheegaya, wuxuu yidhi anigu macaa lacagta lagu soo qaadayo buu yidhi, anaa bixinayo buu yidhi, macaa lacagta lagu soo qaadayo.
Waa si wanaagsan, saasaaba iyadana u fiican dee, iyada horta hay isla ogolaadaan.
Dee way diidayba.
Maxay ku diiday? Ma jabnaantii maxay ku diiday?
May kay diiday waxa weeyaan nimcaha layka maxay ahaatay kan uu yidhi waan soo iibinaya, waxay tiri ma anfaco carruurtuna madaxa una maxay ahaatay una ka anfacayn madaxa soo maartay madaawi ciyaalka madaxooda istaagahayn.
Sax.
Waa kaa kay diiday, laakiin kay
Haddaba mid baan kuu sheegayaa.
I understand, ha.
Dukaan baa jira la idhaahdo Oceano, wheelchair oo dhan nooc walba gada oo Hargeysa ku yaala, Ocean.
Sax.
Kale mid jaban iyo mid qaali iyo nooc walba way ka helaysaa hadday kasoo shopping garaysato. Kaaba horta dukaanka ha raadiso meel ku yaala, anu kuma tilmaami karo, Hargeysa ma kala aqaano, laakiin gabadhan hadda ka hor saas oo kale ilmo ula silcaysay, ilmo curyaana baanu annagoo hablo badan, group badan lacag isku dardarnaan ay gabadhii halka kasoo iibsatay, gabadh kalaaba geysayba muddo hore hore ahayd. Hadda dadkii
Walaal hanada, waxba iskaga dar, qaar baa lagu leeyahay waa $4,000, maxaa iskaga dar, waxba iskaga dar maha bahal kugu kala qaalisiiya, qaar baa lacag yaroo raqiisa.
Baan gabadha u iibinay $500 buu ahaa.
Kiyada dalaftirkeeda samala waa kaasoo kale wadu $600 bay tiri manaa.
Haa, adigu buu kala ahaa 500, 600, 700, noocba nooc, qofka ka qanciya isagaa garanaya waqti.
Aadiyaan.
Kuwan caadiga ma kuwan caadiga mise waa electriga hana kuwan 600 iyo 700 ah?
$1000 baa Ama show wuxuu ahaa xataa anuma garanay, kursi high chair buu ahaa, inuu electric ahaana waan u malaynayaa, because midba mid electric de horta uma baahnaba, because electric wadankii macna uma sameynayso
Electric uma baahni bay tiri hadda.
Ha, electric ma aha dee kole wadankeenu waad ogtahay waa laami ma laha. Ha, electric halka walaa wadamada buu ka shaqeeya.
Haa, may anaa ku weydiinay kuwa 600 ma.
Electric maaha walaale, laakiin si yaroo oo wanaagsan oo wax walba wadata oo lugihii wato oo maxaa la idhaahdaa dhabarkii si relax ilmihii ugu fadhiisanayo, miiskii yara cuntada ku cunayay watay oo waxyaabo fiican buu wataa. Ya. Qofku markuu kursiga ku jiro waxaa jira meel yaro saa loo soo laabayo cuntada loo gelinayo, sharaabkii wuxuu haysto iyo dalladiisii yareyd ee cadceedda ka celinaysa. Ilaahay ha u sakhiro walaalo gabadha, Ilaahay ummadeeda ha u gargaaro, Ilaahay ha u sakhiro. Ilaahay maaragtay awlaada ay la rafaadsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala qofna uma waa in caafimaad, Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Waanu ducaynaynaa walaalo, waanu ducaynaynaa. Walaal way dhibanta, waan dareemi karnaa walaal.
Wallaahi bilaahi Hanade xal oo dhan walaal waa niyad haaman xal oo dhan wallaahi inanta ugu ducaynaya carruurteeda yaryar.
Walaalo wallaahi maxaa imika maba shaqaysan karta haddii xataa la yidhaahdo ha shaqaysato, miyay shaqayn kartaa qofta noocaasi?
Dee anigu waxaa jira walaal waxa guriga lagu qabsan karay. Anigu waxaan ku idhi in qudaarta qalalan keen, saa basasha, saa baradhada, maxaa la yidhahdaa, guriga maxay ta ku samee sabaayad, maxay ta waxyaabaha guriga dhexdiisa ku shaqaysa baan ku idhi, laakiin se dibad waxaa jira uma bixi karo shalay xalay shalay toole.
Ma Dabadi ma jirto, dabadi ma jirto. Guriga dhexdiisa waxay ku qaban lahayd ha soo sheegto.
Haa.
Iyadu ha kasoo baarandegto iyadu de wax qof wax fiican inuu isagu ina walaal qof waxa fiican inuu isagu balaankiisa la yimaado uu yidhaahdo nimaya waxaasaan samaystay, waxaasna ha la igu daro oo waxaasaan u baahanahay, wayna qorshaheeda la timaada.
Gurigiisa hortiisa
Anagu uma qorshayn karno waxay qaban lahayd because iyada wadankii joogta, iyada og waxa ka soconaya, iyada og waxa ku baxaya. Just qiimaha waa inay sheegataa fiican, ay tiraahdo intaa ha layla qabto, waxaasaan samaysanaya. Hadda kahor inan saasaa jirta, iyaduna ciyaal yarara fara badan jirto, ninkeedii ka tahriibay, ninkiiba la waayeyba ayaamo dhaweyda dhaweyd inan ciidagalaa walaa may fogeynba, ninkiina nin Sacad Muuse ahaa uu tahriibay, waa la waayeyba. Dabeedna ciyaalkii waxay tiri miis yar baan rabaa inaan samaysto, aan waxyaabo yarar ku iibiyo, sharaabkii waxaa ku sameeyo, 1500 keliyaan u baahanay, naga caawiya. Gruupka kaasaan walaahi ka caawinay, gebigeedaba 2 cishaan lacagtii ugu aruurinay. Lacagtii markay qaadatay inantii miiskii wixii uu isugu daba dhacay, maqaaxi dhan baba ka dhigatay meel dhan. Hadda inantii laba meeloodba u furan, ciyaalkeedina gurigay ku haysataa, inan kaloo shaqaalahana way qoratay. Imagine, hadda 2 bilood kama soo wareegin ya iyada, laakiin maasha Allah inanta de wayna carruurta waa caafimaad qabtaa, inkastay badan yihiinoo ciyaalku markay badan yihiin iska dhib badan yihiin oo wax ilaaliya u baahan yihiin, laakiin maasha Allah gabadha Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay wuu dee isugu sakhiray oo waa ka shaqaysata. Ayatinay adeegaaga iska daano, anaguna waan seexanayna.
Haye walaal, habar yar, haye habar yar macaanadna.
Khayr baan idin rajeynaya.
Mala wada seexata.
Xubiyaan ku salaamay qurxey.
Hubiyaadna inaad waan ku salaamaya, sharaf iyo karaamo
Nimcada.
Weyn baa tahay, maxaa adiga kaa galay? Maxaan leefleefayo aniga tolkii, maxaa kaa galay adiga?
Bal waayahay, waa tolkaa inaga daayo.
Naag baa tahaye, maanta oo dhan waa lagu maslaxayo, bakbak baad wadee. Caydi meeday?
Kan inoo soo
Meeda caydi? Meeda caydi?
Dee macaba dee aniga asaa ku caayim kula aamusaysaa oo dee
Adiga naagtu Maxaan ku ma eeg eeg eeg, anigu eeg eeg, anigu eeg, si walbaba waxu tira anu adigaan ku qabsanaya, laakiin Samaroon dee ma gaadho afkaygu adeero, waa tolkay, faham wixii na nela.
Maya.
Waxaa ku kristaan baa gabadh khaniisada baa ku dhashay adiga, magarees.
Waa caadiye.
Magarees, 900 oo siil gabadh le baa ku dhashay adigu, magarees. Samaroonna wejigeedaad gubaysaa, Samaroon wejigeeda waxaad rabtaa inaad ku qaraabato, magarees, laakiin Samaroon adiga kaa qiimo badanta adeero, jaahil baad baran.
Wallaahi. Nin Kelmadda aan ka su-aasha aan ka yaabo aan kama
Nacallaa ku yaal. Naya, nin dhegeyso.
Soomaaliya
Naya, jilicsanayna dhegeyso. Anaa ku dabcinayo.
Waxaa maqli jiray iidoor markaa dharbaaxdu wax fahmaa. Hadda markaan soo jeesto een qalbada jabiyo waa aamus, haddaan ka yar aamuso.
Haddaan ku rabaa, haddaan ku rabaa, haddaan ku rabaa, maxaad Waarnan dhegeyso, ooda nacallaa ku yaala Samaro, waxba iska dhigin.
ku dhashee?
Samaroon, magaca Samaroon ceeben hooyadaa dhilada nacalaa ku yeel.
Galmud, Galmud niyow.
Hey,
Galmud, awoogaabaa kuu furay.
Carar, carar wey, carar. Anaa ku erinaya.
Ma cararay?
Ballan waxaa Ilaahay ugu maray inaad meesha ka cararto oo adigu weliba gacantaada uga baxda meeshan.
Galmud.
Garaash.
Meega jiid, meega jiid.
Hey.
Meega caadiya qaado, meega jiid kalabiyo.
Hey, hey. Qaado weliba ku horey.
qaado Weliba.
Noo ballaariya ku horey weliba.
Gogoro bas.
Anaa waa ku kufsanaya Samaroon, waxba hore Samaroon baan hadhow. Tolka Samaro dabada hala gelin hadhow. Markaan ku kufsado.
Waraan Samaroon siciidaniyo kalabiyo kala ku dhalo laandheera.
Qaawiye.
Baastar ku dhalay.
Ya. Ya.
Door baa tahay, Samaroon baanay. Maxaa kaa saaray?
Ya. Ari Samaro iska dad, Samaro yaa kaa dhigay? Samaro ma noqon kartid. Ilaahay ayaa noqon karar.
Eeg.
Ayaad Samaro ku noqot.
Horta niyow.
Bro. Bak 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 bak. Futada ahaan ku leekaatay markaa isku soo hadhnay.
Odaygooda lixinti.
Agaraas. Anigu waan ku kufsanaya Samaroon ma kaa celin karto, waa tolkay.
Indhaha haddaad ku dhufatana kaa gabanayaan.
Sababtoo adaa kibirka bilaabay. Magaraas.
Haddii aad ka aamustana way ku caayayaan.
Ah, ma waan ku kufsanaya si caadiya. Waa kufsi wadareed baan ku geysanaya weliba.
Jibinayaa walaal, kuma dhigin.
Agaraas.
War gogoro.
Samaroonna markhaatadii ka aanay tolkay iyo maxay tahay Ciise iyo Gaadsan iyo maxay tahay dir oo dhan markhaati ka ahaa. Kana waa kufsanaya isaga soo doontee ayay qabanna talow.
Dir maxaa la Waa dir maxaa la yidhaha? Dir maxaa la yidhaha? Dir was dir
Waxba kaama gelin leen adu soo gusooma baan. Anaa ku haya damada mid buuran baan ku hayaa weliba oo si fiican kuu deeqa. Magaraysa dabadaa si fiican u xuluuliya. Anaa kuu haya dee kaad rabti. Madax buur soomada rabin. Waa kan. Ku dheg. Ku dhegdee.
Haye, bal Galmud marka.
Ma gelayna inaan dhegeyso annaga dhegeyso qaaca wado annaga qaaca ma dhegeysan karree. Hooyadaa hooyadaa dhileehayd magarays.
War hooyadaa baa
Ethiopian iyo waxaa iska dhalay iyo maxay tahay Kenyaati.
Galmudniyow.
Mixi baad ahayd oo dhan dhegeyso Samaroon
Baa shalay maxkamadda la keenay Hargeysa.
Magaca Samaroon baad ku adeeganaysaa.
Afarta khaniis baa Hargeysa la keenay maxkamadooda. Nacdal baa aabbaha.
Waana dhegeyso, waan ku saarnaanaya wallahi cid iga Ilaa iyo ta Samaro qof Samaro u yeeranayso Samaro saxa ee kaa qabanayaan wallahi cid iga kaa qabanaysaa waa ku saarnaanaya.
Kalabiyow kalab ku dhalay. Hargeysa. Baaq la keenay, nacdal baa aabbaha ku taalle. Waa qodob. Qodobka labaad, dhirsigiibaa kaa furan, fakinkiibaa kuu furan magaalada Hargeysa bartankeyga. Inantiiniba lagu kareeya, nacdal baa aabbaha ku taale. Kalabiyow kalab ku dhalay. Markaasuu adeerkana ka qaada cashuurta subxii ka war. Kalabiyow kalab ku dhalay ee baastarka ah, waxaan ku idhi waxaa tahay ciyaalkii iyo caruurtii mataqaan afuufo iyo afaafowgii iyo mataqaan jareertii askartii Siyaad Bar isanka waaweyneyd baa inta ay soo saartay qoys walboo Isaaq oo Hargeysa ku nool baa wallaahi macata la qabo iyo inantoo bikirjibinaysa.
Waa ku gaban Nacala hooyadaa ku yaale hooyadaa dhilaada mataqaana Ee siilku haanta leekaa magaranaysa.
Laandheera. Wasiyaa tahay niyo. Aan bikirjibinaa tahay niyo. Aan bitiri gelin.
Siilka hooyadaa ma soo eegta horta?
Kalabiyo kala ku dhalay.
Siilka hooyadaa ma soo eegta intuu leeyahay?
Hooyada Hooyadaaba hooyada oo fiir wariya hooyadaa kowdhe iyo sagaal iyo sagaal dhimatay
Ay, wax dhegeyso wey, dhegeyso, anaa kugu weeyey.
Wallaahi.
Samaroon baad iska dhigaysaa, waxaa rabtaa eeg eeg eeg, magaca Samaroon baad rabtaa inaad xambaaratee.
Wallaahi baan kuudhi
Kaa yeeli maaye, waa xaggaa kuu gubsanaya, adaa ku gubsanaya dhowr.
Anu qalbadaan ku jibay, anu kuma
Haddaad leedahay Samaroon ii soo hiiliya, waa caadi oo tolkay wayay kaa qabanaya garaas, laakiin anaa ku kufsanaya, keligii baan ku kufsanaya.
Leef leef.
Daba garees.
Leef leefina Galmudug.
Naagee naagtu dhash dhegeyso, hooyadaadi dhawaad nacalaa ku yeelan.
Kaniiska nacala ku yeela Galmudug.
Anna dhegeyso, naaya naaya, dhegeyso. Naagu waxba ma dhegeystaane, way hadlaanune, wax dhegeyso sida dumarka noola sheekaysane. Hooyadaa dhiladeed nacalaa ku yeelan, dhegeyso.
Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Hooyadaa dhil leeyahayd hadaata dhegeyso.
Waar hooyada
Hooyadaa dhil leeyahayd, dhiligeedu weliba haan buu leekaa.
Dhacay taariikhda waa la hayaa Soomaali.
Naaya naaya xabiibi, naaya xabiibi.
Adaa ka sheekeeya.
Xabiibi quruxay, jalaqsanay.
Aday tiraahdaa islaanta khaniisada.
Jalaqsanay. Jalaqsan.
Adna baa tiraahdaa
Naa jalaqsanay, jalaqsan.
Waa khaniisada
Xubnaha imisaa lalaadisaa? Ii sheeg.
Khaniisada sideeda jirka ah.
Ma rabtaa wax quusa? Anaa hadda guskiga kusoo diraya.
Kalab iyo kalab ku dhalay waxaa tiraahdaa mataqaanaa maalin walba.
Guska intaad u baahan.
Walaalkay waa khaniis, fiiri, wallaahi waan hayaa hadda shidaya, walaalkay waa khaniis.
Ee, wax sugaay,
Aabbahay hooyaday waa gaalo.
Waa ku dhegeysanaya, muud baa kaaga leeyahay, bal adna markay dhegeyso.
Cadalba Aabbahaa ku taale waa ta kugu weyn, waa khaniisada ugu weyn ee adna aadan baa saa tira. Wallaahi wabilaahi watallahi, kalabiyo kalab ku dhalay maada hadli kara baastarkii adna aadan baa tiraahda walaalkii waa khaniis, ictiraaf soo yeesho, kalabiyo kalab ku dhalay mada hadli kara waryaa baastiro baastarku waxaa kaa furan waa dhal siigii badda dhimatay, waxaa kaa furan fakinkii baa kaa dhex furaniyo, waxaa kaa furan 80-kii, 88-kii iyo 89-kii iyo 90-gii. Wallaahi suma wallaahi, islaan iyo inan isaaqo aan la wesinuna wesin jareer wallaahi ma jiro, bilaahi tallaahi ma jiro. Oo hortiina la wes jiro weliba kalaab yahay kalaabta dhashay jira santi ilaa imkada oydaan een kabdhaxayagi annagaa waseynay weliba ogada bulshada waseynay ka war faqashta annaga ahayd, annagaa faqashayn, yes, annagaa faqashahayn ogada buursiya baa wasaynay, hablihiina kubsanaynay, toban toban hortiina ku wasaynay, indubaynaynayo ilaa maanta baad oydaan oo
Waayahay, adkeysi yeelaay, adkeysi yeelaay, adkeysi yeelo. Adkeysi yeelo, maxaa hooyadaa ku yeel.
Galmud kalaab
Waad baqaysaa, fuley baad, waad baqaysaa, hadalkaygaad ka baqaysaa weliba waxaad leedahay wuu ku damqayaa moogta.
Wariyaa Galmud khaniis iyo khaniis ku dhalay 40.
Ninka meesha fiimay ninka adiga kol ninka meesha meel qolka haystaa ma garanaaye, waqti u qabo inaadan adu markhaati noow. Waxaan siinayaa 10 daqiiqaan siinaya, 10 baan ku siinaya.
Noo qabo, noo qabo.
Muud kale anaga yaa waa idin qaybinayaa saax, waa idin qaybinayaa muud kale horta.
Noo qayb.
Noo qaybi inaad noo qaybi. Hadda waa imisadii?
Walaa isu kaayadir aygana aygu dhalay aan saakaana kubsanaye anaa.
Waa 34. Waxaad soo dhigaysaa waxa weeye 30, 44 wey ku raaxayso.
Eeg uu sakhraansan yahay moogta. Alla baa ku yaal 34 weeye, soo dhig 41 soo dhig. Waxaa soo dhigtaa.
Horta soo dhigeen.
Ha, wuxuun bal adu wax qabsaaye ma mise dumarka ma mise dumarkan ku maslaxa marka ma naag baad macaada ku dhacdaa?
45.
Dhiig baa macaada, dhiig baa ku dhacaa. Ee ragga waa lala kaftan, waan kaftamaynaa, maa maxay hadalkii baad isku ilaalinaysaabee?
Maya.
Dhag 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 baad wadaaye.
Maya.
Waxaa doontay dhe, laakiin hadalka markaa waqti baan ku siinayaa, qaado anaa isug.
Wareedhe. Hadalna baan gelayaa.
Carar, ha iga carar, anaa ku damqaaye.
Naag naag wariga qaamuus baa ma carree 45 baan gelayaa.
Waay ninkaas noo eeg eeg, adigu iska hadlaysa inaa hore noo dhexow, maxaa feminism, maxaa ku qoran?
Soo dhigaysaa iyo 40 iyo waxaa soo dhigtaa laba soo dhig, qaado bal hadda qaado mayg waxaa toonti sheeg.
Ma aniga mise waa isaga?
War adaa kula hadlaya kan Isaaq Kasabaro waa loo soo laabanaya.
Ha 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 ha, dhegeysadaada dhegeyso hadda anaa watee. Maxaan soo dhigaya? Maxaa tidhi? Goorma soo dhigaya?
Okay, iyo waxaa soo dhigaysaa 43, 43 soo dhigaysaa, waa shanta.
Okay, gobonimo. Horta rag weyn is dhegeysta. Horta anuu Samaro ninka noocaan Samaro waa tolkaya, magaraas Waa dhiigayga wey garaas, waa niman eeg walaaltinimo naga dhexayso. Laakiin kan baan usoo noqonayaa. Kan hooyadii siilkeedu waxay leekayd bakhaar, magaraas. Iska daa gus inuu deeqay, bakhaar weeye. Waa xitaa ka dameerka ma deeqayo, magaraas. Waxa deeqaa un waxa weeye waa guri in lagu xareeyo siilka hooyadii, guri in saa lagu xareeyo un ayay gufeyn karaa, magaraas. Haddaba i dhegeyso, anigu Samaroon adeer waa tolkay, waa eelkeyga, ma caayi karo. Afaan ku caaya aniga iguma yaalaba, laakiin adaan kaa xidhanaya. Samaro waxbaa ku gaban. Samaroon adeer waa dad qiimo le, siilka hooyadaana way ka qiimo badan yihiin weliba. Fan siilka hooyadaa ma garees, garees, siilka hooyadaa way ka qiimo badan yihiin. Macalaa dhiladii ku dhashay ku yeel haddama garees. Marka adeero oto baro mayga ku cusub iyo qaylada ku cusub baan u malanaya, TikTok aad ku cusub tahay adeero. Ivan, markaan kula hadlay anu iyo doora baana dabagarees hantiilaana, hantiilaa ma taqaana? Ma garanaysa? Anugu hantiilaana dabagarees, cidna uma baahan, Ilaahay ka sokeeya maaha, cid aan u baahanaya ma jirto marka laga reebo tolkay. Adee kole tol matiida, adigu eeya dhalay baa tahay. Samaroon iyo Ciise marka laga reebo waa tolkay iyagu, laakiin adigu siil baa tahay, wax kuwasaad u baahantay. Laakiin anu ragga ma waso, dumarkaan wasaa. Walaashaa iyo hooyadaa ma haysa aan wase, iyadaa kuusoo sheegaysaa idoor iyo qadhiimsada guskiisu noocu yahay. Keliyata waxaa kugu filan hooyadaa ii ballamiso ama walaashaa. Markaad ii ballamisaa waan ku raaxaysanayaa. Eeg eeg, deetana iyadaa kuusoo sheegaysa, hooyadaabaa kuusoo sheegaysa, koranaysa: "Hooye, waa ninkan biyo si fiican buu iga keenay, waa ii raaxeeyey," garaas. Laakiin Samaroon anigu afaan ku caaya adeer iguma yeelo. Adigana ma u qalantid in Samaroon lagu caayo. Nacalaa hooyadaa ku yeel, eeyo ku dhalay. Samaroonna magaceeda waad ku qadhaabsanaysa, ma tihi Samaroon adigu, magaraas. Samaroon baad rabtaa magaceeda inaad ceebayso, magaraas, iyo dadkii qiimaha lahaa, laakiin kaa yeeli mayna dee. Hooyadaa dhilahayd nacalaa ku yeel baan ku leeyahay anigu. Hooyadaa mataqaana? Hooyadaa dhilay ahayd, 900 oo guri baa geli jiray, 900 oo nin baa wasi jiray. Aniguna haddaan wasaya weliba, intaan hooyadaa wasa adaan kaa horeysiinaya weliba, magaraas. Adaan ku wasaya, markaan dabada biyo kaaga shubo baan hooyadaana u tegaya, magaraas. Marka adeero, markaan aniga la hadlaysa, wiil iyo doora oo laandheera oo dir ah adeer oo tay xidhada hadda garaas, Samaroon iyo Ciise la dhashay. Warya warya, wuxuu doono samayn karaa, saacaduu doono u doono, wuxuu Taajikistaan baa adaa doono ka xidhan karaaba. Eeg, marka adigu inaad adeero Samaroonna waxba kama tihid, deeraad ka tahay, deeraad ka tahay Samaroon. Samaroon xitaa ninkii halka jooga Samaroon ba xitaa adiga ku dafireeba. Samaroon adigu ma tihid ba waa lagu yidhi. Marka maxaan kuu caayaa? Bal waaye, midgaan iyo midgaan ku dhalay, reerkiini baa ku dafirebe. Maxaa ma dad sharaf loo, qiimo loo, waxbarto oo ganacsadayaal wax walbaaba ku caaya adigoo dul dulliya. Haddaba waxaa iga dhow dadka intaa caay lahaa hooyadaadii siilka weynaan caayo ee haanta leekada, magarees, saa u ballaadhnaa weliba. Siilka hooyadaa ma garanaysid, meeshaan ka soo baxday baan ku tilmaamaya say ahayd, garaas. Kii baan rabaa inaan waso, sidaan u saaranaya waxaan rabaa weliba walaashaa iyo markaan soo dhammeeyo siilka hooyadaa, waxaan rabaa inaan adigana kugu daro aan ku waso, because han ma lihid, waxaa tahay waa daciif baad tahay. Nacan laa hooyadaa ku yeel. Idoor door xaad xageed, idoor xageed kusoo ku aragtay? Wariya adeer, laandheernimadu waxa weeye ninka kula jooga inaad la dooda weeye, magaraas. Ma aha inaad dad kaa maqanacaydo, dadka kuma garanayaanbe. Caawa dhan qayli idoor ciidor dad ciil u qabta dee reer idoor. Maxaad yeeli kartaa? Maxaad yeeli kartaa? Halkaan joogtaa maxaad yeeli kartaa? Bal ii sheeg. Mise cayba waa door cayda dumarkaan u daayay anigu, garaas. Adeero, hanti baa anigii tahay, adiga keliya taba horta dee.
Daaradoo dhan baa aniga hantiya magaraas, laakiin adigu Samaroon kuma caayi karo, afkaygu Samaroon ma qaban karo dee. Laakiin siilka hooyadaa inaan caayo hataa aduu amaaye, laakiin siilka hooyadaa inaan caayo waa waajib, waana caaye daata aduu amaaye waa maxaa siilka hooyadaa inaan caayo waa waajib, sababtoo hooyadaa aday ku dhashay. Waayo ibna xalaal ibna xaaraanku wuxuu yaqaanaa xaaraantu ka soo baxay siilkeeda, magaraash. Markaa ibna xaaraan baa tahay, Samaroon magaceedaad ku qalaabsanaysaa, waxaad rabtaa Samaroon inaad iska dhigto, laakiin ibna xaaraan baad ka tahay. Samaroon xalaal kuma dhalan hadda magaraas. Markaa ibna xaaraan aw Samaroon dee uma caayi karo. Ibna xaaraan, ibna xaaraan meel walbuu joogaa, Yurub iyo America iyo Australia iyo hadda magaraas wadamada xitaa Carabta iyo wadamada Islaamka oo dhan buu buuxaa. Markaa ibna xaaraan baa tahay, magaca Samaroon dhig, xiniyahaaga fuushanow, wax iska celi. Samaroon baana dhaq dhaq dhaq, waxbaa ku galgalan, waxbaa ku galgalan. Samaroon waa dad sharaf leh, waa dad maxaa garanaysa ehludiina garanaysa, waa dad magaranaysa dalka iyo dalka u taliyey hadda magaranaysa, waa dad la yaqaano hadda magaranaysa, waa dad magaranaysa maxay tahay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda yaqaana. Markaa magacooda intaad bahdili lahayd, siilka hooyadaa iyo sidaa adigu taa ka sheekee, intaasaa kaaga muhiimsanba. Samaroon oo dhan intaad ka hadli lahayd, aduu siilka hooyadaa ka hadal iyo xaaraantaad ku dhalatay. Ibnu xaaraan baad hooyadaa dhilahaydna callaa ku yeelay see kugu tahay. Weliba waan ku kufsanayaa, carar waan ku saaranaya, weliba kaa degi maayo magaranaysa. Jeeyaha midaan saara jimciso waa ka xaaraan, adigu saan kuu saaranayo wallaahi waa ku daalinaya waaga
Sorry, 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 sorry.
ku baryay, waaga kalea kuu baryay garaash.
Galmud.
Naag iyo naagtu dhashay Samaroona ka dhac.
Galmud, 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 Galmud. Anaa waxaan soo dhigaya 53, 53 baan soo dhigaya, 53 baan soo dhigaya.
Qamuus waa hal mar. Footfo waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa. War saaxiib, footfo waa qaadan mar.
Dee Galmud bal dee kan iidoor.
Aa ukaadi, hooyada dhalaada wasi oo hadlana ukaadi.
Dee Kelabiyo Galmud.
Kana muxuu ah? Horta ukaadi, waa hadlaynaa, waa hadalkaaga kugu dambeeya. Kana muxuu ah horta?
Yallaa dee horta anaa ale maxaan hadli.
Footfo iyo footfo.
Ukaadi, haay, horta ukaadi, inaa waa qaadanaysaa, waa wada joognaa. Kana muxuu ah?
Anu ninkii dhexdhexaad waxaa meelkayga qabanaya.
Ara waxba kaama gelin, adigu deg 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 deg. Ara waxa naga deji deji.
Aba gel dee Galmud.
Yaa gacanta orana deji horta waxan.
Ilaa ku dhashay. Galmud naagyo naag ku dhalay.
Anaa
Galmud muud baan ku jirnaa, Galmud xaaji muudka.
Muudkal marka cararna, muudkal nin baa ka hor fadhiya muudkal adigu
Muudka gala.
Waa ninka weyn adeerkay horta.
Ku taale Galmud marka.
44 wey misaa kasoo degaysa?
Waar Galmud.
Anaa kufsanaya.
Waar Galmud waabahaagii fuligaana calaa ku yaali. Galmud, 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 Galmud. Aanu qalbadaan ku jibinayaa Galmud waa waxaan soo dhigayaa iyo 54. Galmud, Galmud, haa Galmud. Qalbad si fiican igu fur. Gidiga caawa Samaroon baan walaalahay. Samaro anaa hooyada iyo iidoorba wasanayo. Ay dhalay baa tahay, ibna yuhuud baa tahay. Waxaa tahay waxa aan 90-kii aan hablahooda iyo hooyadood iyo dumarkooga meel kuwa lagu siinaa tahaynayo. Annagoo askartisiyaa bara nacdal baa aabbaha ku taale kuwiinu kubsinaya annaga ahaydoo gadabuursiy oo faqash ahaa kalabiyo kalab ku dhalay. Hagee waa noqon? Anu qalbadan ku jibinayaa. Anu ilaafleef kuma odhan, iidoor baan ku aqaanaa, kufaar kufaar dhale baan ku aqaano. Ay dhalay weli adiga kaa xaqus fadhi Ciisaba kaa barta soo fadhiisa Ciise ma isagana naagaa naagu dhalay ee tilicsana kufaarka isagana abgaan neefar ku qoran car soo qabsada nin ragata car kala barta adiga kaaba. Waxaana kii idinka saar nasabiyadda ee idiin geeyey Bini Axmed bini Haashim baana la yidhaahdaa, Isaaq bini Axmed baana la yidhaahdaa, Ciise bini Axmed baana la yidhaahdaa. Kii idiin geeyey baana he idin wasayeynayo macalnaagihiina idinku hor wasayey, hooyooyinkiina idinku hor wasayey, dumarkiina idinku hor kubsanayey, madaxa idinka tooganayey, haashtari idinka dhiganayey, sigaarka idinku baktiinaynahay kalaabiyay kalaabtu dhashay. Samaraan baa walaalkee goba waa noqonay kalabiyo kalab ku dhalay. Adiga kaa Ciisoo kufaar baan yaqaanaay. Kufaar baa tii labadiinma, cadow taag daran baa tii labadiinimaniyo. Anaa idin wasa oo wallaahi wabilaahi watallaahiya Kanna waxaan u furay qaxoonti la yidhaahdo Cali Cadde, oo wallaahi waa bilaahi waa tallaahi ilaa maanta u furan yahay kan Ciisana. Adigana waxaan ku dhaafiyey niyo Berbera, burcaan kuu shubay, xataa Hargeysa shaksi kaamu joogin. Kalaabiyey kalaabtu dhashay, laandheerahaasaan ahaaniyo laandheeruu dhalay Gadabursi. Markaasaan inta aan idin qabto, aan idinkoo saa u jooga baan intaan albaabka gaw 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 ka siiyo baan wallaahi inanta guriga quruxba intaan la soo baxo baan maqsin guldhixiisa ku dhex wes jiriniyo kalabiyo kalab ku dhalay. Markaasaan futo lahayn aad gula hadashay ka war ayaygu dhalay walaasha intaan la soo baxo adoo guriga dhex fadhiya baan maqsinkan guriga dhexdiiska ku xiga baan wallaahi ku weys jiray oo ku bikir jebin jiray habeen kasta mid adoo saa guri u dhex taagan baan hooyada maqsinka la gelin ku weys jiranayo. Kalabiyo kalab ku dhalay ardayda walaalkay baa tagoma waa noqonay Gadabursi baan ahayde naago naago dhalay adna iidoor baa tay goma waa noqonay. Soodigii Bini Axmed kaa maaha, soodii shalay waxaan ku wari ahaad duriyada maaha, soodii Irir Samaala ahaa maaha, soodii laftanagaaga ahaa maaha. Goorma waa noqonay anu Gadabursi maad maqashay weligii ka baxay nasabadiisa wax ka sheegtay? No, wallaahi baanan sheegin bilaahi watallah. Inta kaasi marna uu kan Ciise kaa hoosey naaga naagu dhalayna inta maalina uu yidhaahdo dadku waa laba oo hee waa Ciise iyo Cusbayahan, maalinka uu yaabana Soomaaliye uu yidhaa ayga aygu dhalayna waa kaa daran iyo kula mid kalabisna weey jileeca oo Ciisa laba jilicsan baa tiin walaal. Anuu qalbadeeni jebinayaa nin Gadabursi oo laandheeraan ayniyow naagyo naagu dhalay. Nacdal baa aabbahaa ku taalle. Hargeysa kiniisad baa kaaga furan oo waxaa taga Adna Aadan, islaanta kugu weyn waa Adna Aadan, waa 8, waa 90 jir, wallaahi waa 90, waa islaanta lahayd hee walaalkaybaa khaniisa, haye aabbahaybaa kiristan ahaa, haye hooyadaba kiristan ahayd, haye ictiraaftan siiya. Wariyaa waa islaanta idiin furtay meel la yidhaahdo maxaa dhahaye fakin xaafadda lagu tuntay fakinka Hargeysa dhersigoo la yaqaana waa ka saldhig dhexe agtiis. Adoo og in hablihiinii bartaa lagu wasayo iyaa subaxii cashuurta ka qaadaana ka war kalabiyo kalab ku dhalay kan Ciise ay noqotay. Nacdal baa aabbahaa ku taale kaartaadee baa kugu taala Jabuuti. Kalabiyo kalab ku dhalay adna maynanku ilaweed moysa hoosta ka soo caytamaya. Arya Ismaaciil Cumar Geelle isagoo og inantiisa inuu Keniyaati waso, isagoo og Afrikaan madow inuu gabadhiisa qabo, isagoo og hablihii Ciise in kaarteediya lagu wasayo oy xalun gud Faransiis jaqayeen baa subaxdii cashuurta u doonta kasoo qabta cashuurta kabar kalabiyo kalab ku dhalay. Adigana khaniiska arya madaadi kara soo qabsoo kaale hoosakaadhe hoosta ka caytamin ayaygu dhalay kaala soo qabso kaala meeshan kaala hoosakaadhe. Wallaahi kaarteedee baan ku 200 fara malasku wasa waxaa ku jiraana waa Ismaaciil Cumar isagu og inay yihiin habla Ciisaa baa wallaahi suma wallaahi baan kul subaxii cashuurta kasoo qaata waxba kama saarnay ka war. Okay, kaniisanay ku dhex yaallaan usoo laba deegaan Geedibuusi. Marka wallaahi bana hal kaniisaday ku dhex xooni waxay u dhex yaallaan waa qiblateenkii masjidkii labaa qiblo lahaa weeye. Wallaahi waa billaahi waa tallaahi inaanan laga helaynin xaafad Dhirsi la yidhaahdo ama xaafad la yidhaahdo fakinka ama xaafad la yidhaahdo waxaan ku wuri enkaartidee ama xaafad laysku wasaay. Wallaahi baana ka jirin dhul Gedabuursi doganayo kalaabiyey kalaabtu dhashay jaamacadaa nagu yaa annaga arya qiblateenkii baa nagu dhex yaalla. Haye ma innagaa siman nacdalba aabbihiin ku taal kalaabiyey kalaabtu dhashay. Wariyaan Ingiriiskii aan eryaan kuuri kuma dhali kartid kuma dhiman kartid baa ka soo degay Berbere. Markaasaa tiraahda Ingiriis dhaladkiisii gabadh dhali weyday bartee kaa dhunkaa dusha saarta. Haye dhersi baa furtay.
Muudka.
Ima gaari afar baa hadhay oo ninkaa niyo.
Ama dhaman.
Wallahi ma gaarin, ma gaarin.
Shidwali
Galmud, Galmud, Galmud ma gaarin.
Dhegeyso, hooyadaa la wese, hooyadaa baa
54 baan soo dhigayaa Galmud.
Samarone, samarone iyo hiliya dhede.
Dhalay Galmud Baa la yidhaahdo.
Catawde. War cidii kaa qabanaysaa ma jirtaa?
Wariyaa Galmud.
Dhegeyso, waan ku dhegeysanay.
Adii ciisiyaan idin garaacaya Galmud.
Naago naago Waar me Madaa gaari kara hooyadaa Ciise wasiiran dhegeyso.
Wala saa cayda ku qaybiyo. Waa kaa qafiifiyey Galmud. Ee Galmud kalab iyo kalab ku dhalay.
Wax dhegeyso. Ilaa hadda tolka Samaroon baad rabta inaan kuu cayo lay.
Tolkaayo.
Aba waxaan dee baad u sheegtahay adaa shir walaa shir wali me.
Wariyaa solkaaya maanta khaniis.
Awkaadi siilka hooyadaa baa noo kaadi.
Khaniis idoora ma
ama shir wali meena ka dhicin de.
Hana sheegan.
Ukaadi, ukaadi, siilka hooyadaa baan hay ukaadi.
Waxaan ay kii ku
Siilkii hooyadaa ma garanaysa intuu leekaa?
Faqashtay baan anu faqash baan ay sheegeen kala.
Aamu waye de, aamu waye anaa aamu haye.
Waa ninkii Wasayeen hooyada wasayay baan ay sheegeen.
Laa ilaaha illa bilaal way waa kuwa.
Ninkii waxaan ahay ay sheegeen kala biyo kale ku dhalay.
3 daqiiqaan kugu daraya hadal.
Maxay leef aniga?
3 daqiiqaan kugu daraya waqtigaaga, haddii kala dee aamu haye waa maxay? Dhaq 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 dhaq, siilkaasaa kuwa haraacinaya, haraacina mataqaana, siilkaa ku haraacinaya nacalaa hooyadaa ku yaal. Waxba ma dhegeysan kartid. Ragga sida loo daandaansa ma taqaana, laakiin sida loo adkaysta ma taqaana.
Waxaan
Hooyadaa loo nacalaa ku yaal, naaga naagtu yeesha.
Qashtii baan baxaari ku kubsanaysay.
Siil baa Siil baa kugu yaala, siil, siil. Hadda dhegeyso darta, hadda dhegeyso, siil baa kugu yaala. Markaa siilku waa la wasaa.
2 daqiiqo u dhiman muudka Muuse, 2 daqiiqo u dhiman muudka.
Ma aamusaya deenaar, waa gabadh wey, waa dumar wey, waa dumar.
Waxaan soo dhigayaa iyo 45.
2 daqiiqo u dhiman, 2 daqiiqo u dhiman muudka kale, 2 daqiiqo u dhiman, 2 daqiiqo u dhiman.
Galmud igu tahal daqiiqaniyo intuu raxeeli.
Dooro muud geli, dooro muud meelka wuxuu dhexeeyaa.
Gal dooro muud gala wala saa waan kuu qafiifiyo kii ciisaan kugu dhex dareeba oon caydi labaan kaaga dheebaniyo kalabiyo kalaab ku dhalay. Ninkii waxaa dhahay qaamuus ma taqaanaan, aqoon baa kugu laawan ninda cascas no face nacdayo nacdal ku dhalay ninkada buursiyaano faqash baanay anugu. Waxaana kii gabdhahaaga bikir jebinayey, waxaana kii hooyada kugu warwasayey, waxaana ahay kii madaxa kaa tooganayey, waxaana kii kuxasuuqayey, waxaana ka ilaa maanta aad lafaha ka wadato, waxaana ahay kii mataqaanaayey nafta ku keen angadabuusho walaalkay walaalkuma yahan garacayo garaco dhalay ee garaci adiga kan Ciise meesha hoose fadhiya ayga aygu dhalay isna xagga hoose fadhiya Ciisena ay dhalay wey. Isma naqaano kalaabiyey kalaabtu dhashay midna waa Ciise waraabe, adna iidoor baa tahayba. Arya dir baanay waa dir, dir maxaa la yidhaha? Annagu dir mani walaal, Gadabuursi baa la yidhaahdaa. Nasabeedeeda weligii lo kama bedelo. Waryaa waxaan ku wuri adiga waxaa kuu furan fakir meel yaro lasku waso oo naagaha lagu waso lagu kareeyo. Kan kale waxaa u furan kaartidee meel la yidhaho Jibuuti ku taalla oo naagaha Ciise lagu kareeyo. Kalaabiyey kalaabtu dhashay, kaniisadaha idiin furan, adna kaniisad baa kuu furan. Islaantii kugu weynida adna aadam oo 90 jiraba waxay lahayd walaalkaybaa khaniisa, aabbaybaa kiristan ahaa. Kalaabiyay kalaabtu dhashay ee baasdariinta ah. Waxaan kuudhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa nin waxaa qaba kiristana oo Afrikaan oo madow fiilwaria oo kasoo kaxaystay oo ahaan jiray nimanka ilaaliya meelaha khamriga lagu cabo habeenkii lagu tinto meelaha huteelada, ninka ahaan jiray qolaga ilaalisa xooga weyn ahaan jiray baa qaba khamriga. Haddayna cabi jirin maxaa meesha gey? Saa isku barteen khamriga doon jirtay meesha lafteedu sakhraamad bay ahayd weynaatay iyadna. Nacdalba aabihiin ku taale haddana nasiibideedii ka saarin alla cadaabanayo. Kalaabiyey kalaabtu dhashay ee dhaloosha ah ee wada afgarooca gareebuushaan walaalanahay manihin walaalahana sidaa ana sheeganin. Nacdalba aabihiin ku taale kalaabiyey kalaabtu. Adna ina bucur bacayr baa tahay warya, ina bucur bacayr baa tahay, bucur bacayr baa ku dhalay. Bucur bacayr naagta iyo ninka markuu isku meheriyo gabadha wuxuu haysan jiro 7 cisho, naag walbo loo geeyo dhammaanna iidood oo dhan halkaasaa isaga meeni jira dhammaantiin. Waxaa inu bucur bacayr midgaatiin kan kale noqotay wari aala buure odaygii loola jiray Soo maaha kan Cali kala geeye kaa tidhaahdaa inaad ku faantaan ninkii u gowracay inankiisii. Ili kuma aaminayo inankaaga cunay ii gowrac. Haye, sooma tihiin kuwa u keeni jiray maalin walba 15 hablood oo bikira? Idinkuna ilma aala buratiin dhammaantiin, kalaab yahay kalaabtu dhashay.
4 daqiiqo kuu dhiman, 4 daqiiqo. Abwaan
Hayo kan ku haaye, dhegaystaanu qaalu qalbadan toos idiin jebinayaan iyo masaakiye masaakiintu nacdal baabiyin ku taale aniinima dhalin yaayal bucur bacayr iyo ilmo waxaan ku idhi abaagadhaa war waa kan waryaa waxaa tiin waxaa mataqaanaa 6 bilood gudahood lix jeer ka baxay nasabeedoodii. Waxaa ka saaray waa jufa yar yar oo maxaa dhahay fiiri waa Jaamac Siyaad.
Aqoontayda ha iga wasin, qabuus ma maqashaa? Waxaan anaa leh, idoor anaa leh, idoor aqoontaydii ha iga wasin.
Fiiri.
Anaa leh.
Waa 6 bilood bay mataqaanaa lix jeer bay ka baxeen wallahi. Waxa waa jufa yar baa ka saartay oo Jaamac Siyaad la yidhaahnayo ilaabaygoog oo baagidhaa bay galeen, lafti nagaabay galeen, iri samaalay galeen, dir bay galeen. Bal feeri waa xabad hadday maqlaan war hortaanaa ka saaray niyow hortaabaan ka saarayna waxaanoo Bini Axmed ka dhigay wallahi alcadiim 91-kii Bini Axmed la baxeen waxani anaa ka saaray nasabiyadda Ciise Bini Axmed, Isaaq Bini Axmed qasab baan waa kaga dhigay cabsay qabaan kalaabta kalaabta dhashay mar labaadna waa ka
Bax, soo bax, qidmisade soo bax, isbixina soo.
Aygu dhasheenu qalbadaan jebinayaan iyo dadkan aqoon baa igu laaban dee malaha ima garanayaane maba aragba anu ada dhiiqaysta weyn baan ahaynayow wallahi cid iga dhiiqa xun ma jirto wallahi. Waxaa anoo gabyayo baanayo hadlayo siyaasad ka hadlayo deegaan ka hadlayo aragteene anoo dhiiqaysanaya weligii in badan arag wallah kalaabiyey kalaabta dhashay